الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Suurat Alacraaf ayaan kusoo xsinay. Aayadda 33aad ayuu darsigan ka bilaabanaya. Ilaahi subxaana wa tacaala aayadihii inoo dambeeyey wuxuu inoogu sheegay inuu addoommadiisa u xalaaleeyey ziinada, waxyaabaha la isku qurxiyo, iyo risiqa, waxyaalaha la quuto kuwooda wanaagsan ee tayibaadka. Labaduba waxay u qaybsamaan laba qaybood: waxyaabaha la isku qurxiyey iyo waxyaalaha la cuno. Xalaal iyo xaaraan bay u qaybsamaan. Sida waxyaabaha la quuto ama la cabo ay xaaraam u leeyihiin bay waxyaabaha la isku qurxiyana xaaraam u leeyihiin. Sidaas daraaddeed waxaa fiican dadka isqurxinaya, dumarku u badan yihiin, inay aada uga fiirsadaan waxyaabaha ay isku qurxinayaan iyo qaabka isku qurxinayaan oo ay shareecada waafajiyaan. Qul, waxaad tidhahdaa nebiyow, inamaa xarama, wuu uun xaaraameeyey, Rabbii, Rabbigay wuxuu uun xaaraameeyey, alfawaaxisha, waxyaabaha foosha xun, maa dahara, wixii muuqda oo minhaa ayada ka mid ah, iyo wamaakii batana, qarsoonaada, iyo wixii qarsoonba, walisma, dembiga ayuu xaaraameeyey, waalbagya, iyo gardarrada, bigayri xaqin, xaqdarro lagu gardaroodo, wa an tushrikuu, inaad wadaajisaan buu Alla xaaraameeyey, billaahi, Ilaahay inaad la wadaajisaan, maa shay lam yunazil, uusan dejinin, bihi maaga, sultaanan, wax xujaa uusan usoo dejin, wa an taquuluu buu xaaraameeyey inaad tidhaahdaan, cala Allahi, alla dushiisa, maa laa taclamuuna, waxaydaan cilmi iyo ogaansho u lahayn. Arrimaha way arrimaha Ilahay xaaraameeyey subxana wa tacala. Ziinada iyo risiqa tayibaadka Ilaahay ma xalaalaynin, ma xaaraamaynin ee waa xalaaleeyey. Wuxuuse xaaraameeyey oo Rabbi xaaraameynta waxyaalaha uu addoommadiisa ka xaaraameyey waa fawaaxishta. Fawaaxishta waan soo marnay, waa dembiyada aadka u foolxun oo ziinadu ay ka mid tahay, ama ha muuqato ama ha qarsoonaato. Macnahaana qur-aan usoo marnay. Sacad ibni Cubaada, xadiid saxiixa sugan ayaa Sacad baa wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan ninka xaaskayga agtiisa haddaan nin ugu tago, inaan qoorta ka goyn oon dili, seef baan ku dhufan. Nabigu markaasa wuxu uri sal lay slam: atacjabuuna min hayrati Sacdin? Sacad masayrkiisa miyaad la yaabantiin buri? Ilaahay baan ku dhaartee, anaa ka qiiro badan buri, anigana Ilaahay baa iga qiiro badan buri. Sidaas daraaddeed bu Rabbi wuxuu u xaaraameeyey fawaaxishta, wixii muuqda iyo wixii qarsoonba, yani waxa way qiiradaa daraaddeed. Marka ha qarsoonaato, ha muuqato, Rabbi subxana wa tacala fawaaxishta waa xaaraameeyey. Walisma waa dembiga, dembiga dhibkiisu adiga kugu egyahay oo cid kaleeto oona aadan ku xadgudbaynin ayaa laga wadaa hadda ismiga, macsiyadaa laga wadaa. Bagya, walbagya bigayri xaq, bagyigana waxa la yidhahdaa waa gardarrada, waa inaad dad kale ku xadgudubtood ku gardarooto, xaqdarrana aad ugu gardarooto. Oo waxay kala tahay, ismiguna waa dembiga adiga kugu eg, bagyiguna waa dembiga dhibkiisu dadka kale u gaadhay, oo inaad dadka gardaraysataa, macnaha xaqdarrana aad ku gardaraysato. Waxaa kaloo Rabbi xaaraamiyey subxaana wa tacala inaad shirki la timaadaanoo asnaam iyo dhagaxyaan iyo makhluuqaad uusan xujo lagu caabudo soo dejinin inaad Ilahay wax la wadaajistaan subxana wa tacala. Ta ugu dambaysa Ilahay idinka xarimay waxa weyaan inaad ku been abuurataan ood masabidaan oo wuxuusan dhihin ka yeedhsiisaan oo wuxuusan xalaalaynin aad dhahdaan wuu xalaaleeyey, oo wuxuusan xaaraamaynin aad dhahdaan wuu xaaraameeyey, oo tidhaahdaan carruur buu leeyahy, inaad Ilaahay ku been abuurataan, taasaa lagu dambaysay. Alimaam Ibn Alqayim caleyh raxmat ullahi wuxuu leeyahay aayadda dembiyada waxay u gashay oy u sheegtay sidii ay u kala fududaayeen bay u kala hormarisay. Yacni fawaaxishta iyo ismiga iyo bagyiga iyo shirkiga marka ugu dambaysa waxaa ugu weyn buri dembiyada inaad Ilahay ku been abuurato. Xataa shirkiga isagaa ka weyn buu leeyahy, xalaalaynta iyo xaaraamaynta.
Saas way macana. Qul waxaad tidhahdaa nebiyow, inamaa xarama wuu un xaaraameeyey Rabbii Rabbigay alfawaaxisha waxyaabaha foosha xun, dembiyada foosha xun, maa dahara wixii muuqda oo minhaa dembiyada ka mid ah, wixii muuqdood muujisanayso lagula ogyahay, iyo wamaakii batana qarsoon, iyo wixii qarsoonaado oo aan lagula ogeynba, ilan Ilahay waxba kama qarsoono, waa ku ogyahay. Walisma dembigiibuu Alla xaaraameeyey naftaada ku saabsanaa, walbagya gardaradii, ama walisma dembigiibuu xaaraameeyey oo waa caam, inta kaleo dhan baa soo hoosgalay. Walbagya gardaradii buu xaaraameeyey bigayri xaqin, xaqdarro lagu gardaroodo oo dadka la gardaraysto, af ama adin la maago, dadka aad iska maagto, gardarradaana Ilahay waa xaaraameeyey subxana wa tacala, waa dulmi wey. Wa an tushrikuu inaad wadaajisaan buu Alla xaaraameeyey billaahi ilahay inaad la wadaajisaan maa shay lam yunazil uusan soo dejinin bihi maaga sultaanan xujo cad uusan usoo dejinin, wax xujo cad oo lagu caabuday uusan usoo dejinin inaad Ilaahay wax ugu dartaan ood la wadaajisaan baryadii iyo gawricii iyo wixii Ilahay khaas u ah. Wa an taquuluu inaad tidhaahdaan buu Alla xaaraamay calallahi alla dushiisa maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyn, waxaydaan aqoon iyo cilmi ulahayn ood jaahiliin ka tihiin. Ilaahay ilmuu leeyahay oo mid wax la wadaaguu leeyahay oo shaygaas u xalaaleeyey oo shaygaas u xaraameeyey, waa dembi. Adigoon aqoon ku dhisaynin oon cilmiyeynaynin oo xujo Ilaahay aan ku dhisaynin inaad iska tidhahdaay, yani waa dembi wey maana. Arrimahaasaa Ilahay subxana wa tacala idiin diidan yahay maana. Marka ruuxa waxaa la doonaya waxaad garanayso diinta ka garanayso sheeg, waxaadan garanayninna ka aamus, Allahu aclam. Haddii laakiin aad iska qardajeexdood iska qasbatahay, wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuuna baad soo geli, khatar wey. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Ma aflaxaan dadka intay iska dardaraan waxaasaa xalaala waxaasaa xaraama iska dhax, iyagoo Ilahay ku been abuuranaya subxana wa tacala. Walikulli ummatin ummad walba waxaa usugnaaday ajalun, ajal baa usugnaaday, wakti loo qadaray bay ummad walba leedahay. Fa idaa goortii jaa uu yimaado ajaluhum, ajashoodu markay timaado, laa yastakhiruuna ma dib dhacaan saacatan wakti yar, walaa yastaqdimuuna mana hormaraan. Macnaheedu waxa weeye ummadaha Ilaahay uu abuuro qarni walba iyo ummad walba wakti jiritaankeeda loo qorsheeyey baa jira. Waktigii loo qorsheeyey hadday gaadho kana hormari mayso kana dibdhici mayso, waktigii bay ku tegaysaa macnaha. Walikulli ummatin ummad walba waxaa usugnaaday ajalun, ajal baa usugnaaday, waa waqti loo qabtay. Fa idaa goortii jaa uu yimaado, jaaa uu yimaado ajaluhum ajashoodii, jaaa ay uu yimaado ajaluhum ajashoodu markay timaado waktigii loogu talagalay ah, laa yastakhiruuna ma dib dhacaan saacatan wakti yar, walaa yastaqdimuuna mana hormaraan. Saacadda waqtigaa la waliba waqti yar baa lagu itlaaqaya, wakti yar ka hormari maayaan muddadii loo qabtay kana dibdhici maayaan. Yaa banii aadama, Aadam carruurtiisiiyow, ilma Aadamow, imaa ya'tiyanakum hadduu idin yimaado rusulun rusuli hadday idiin timaado, rusushaasoo minkum idinka idinka mid oo ilmo Aadama iyaguna, yaqusuuna rusushaasoo qisoonaya calaykum dushiina aayaatii aayadahayga idiin qisoonaya. Faman ittaqaa ruuxii cabsada, ruuxii isjira oo dembiyada iska jira oo waa aslaxa hagaajiya camalkiisa, falaa khawfun wax cabsiya calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum mana inaadan yaxzanuuna kuwa murka. Waladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha naga beeniyey oo wastakbaruu iskibriyey canhaa aayadaha xaggoodii iska kibriyey oo iska weynaysiiyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naarta dadkeedii wey, hum iyaguna fiiha naarta dhexeeda khaaliduuna kuwa ku waarayo. Aadam iyo Ibliis iyo Xaawo dhulka aadam waa kii layidhi idinkoo cadowgiisu ah, dhulkii baa la yimid, waad ku taranteen oo waa idinka macnaa halkaasaa lagu talagalay inaad ku noolaataan. Rabbi subxaana wa tacaala waxaa laga daba keeno uu ka daba keenay rusul buu soo diraya. Rusushii waxay xambaarsan yihiin Ilaahay subxaana wa tacala kutubtiisii bay wadaan iyo fariin xagga Ilaahay. Bini aadamkii oo dhulka ku tarmay bay u keenayaan, labay noqonayaan marka qaar iska ilaaliya wixii Ilaahay iska ilaaliya yidhi, camalkoodana hagaajiye iyo xidhiidhka Ilaahay ay la leeyihiin. Kuwa noocaasoo kale ah adduunka cabsan maayaan, aakharana u murgi maayaan. Adduunka u murgi maayaan waxay kaga tegay, aakhare iyo mustaqbalkana ka cabsan maayaan. Kuwa laakiin Ilaahay aayadihiisii rusushu la timid beeniyey oo ilmo Aadam ah, waa kuwii shaydaanku kaxaystay, inay qaataan oo ku dhaqmaanna iskala weynaado iska kibriyey, kuwaasi naar bay leeyihin, wayna ku waarayaan way macana. Ilahay subxaana wa tacaala arrinta uu Nebi Aadam ka daba keenay wataa, waana arrinta socoto oo qorshuhu waa saas. Dadku labadaa unbay u qaybsan yihiin, labadaa ay u qaybsan yihiin bayna qiyaamadana u qaybsoon doonaanoo hoygu labadaa unbuu u qaybsan yihin, qolo naar gelaysa iyo qolo janno gelaysa, saas way macana. Yaa banii aadama, Aadam carruurtiisiiyo, Imaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado, hadday idiin timaado rusulun rusuli hadday idiin timaado oo minkum idinka idinka mid ah, ilmo Aadam ah oo sidiinoo kale ah, aan malaa'ig ahayn, yani nooc kale toona, yaqusuuna rusushaasoo qisoonaya oo akhriyaya calaykum dushiina aayaatii aayadahayga dushiina ku qisoonaya oo idinku dul akrinaya. Hadday rusushaasi idiin timaado oo idin soo gaadho aayadahayga wata, faman ittaqaa ruuxii isjira oo cadaabka ilahiy ciqaabtiisa iska jira oo wa aslaxa hagaajiya camalkiisa, falaa khawfun wax cabsiya calayhim dushooda ma ahani kuwaas, aakhare iyo mustaqbal cabsan maayaan. Walaa hum mana ina aha yaxzanuuna kuwa murgoo adduunyadii waxay kaga soo tageen iyo waxay ku seegeen wax ku seegayna ka murgi maayaan, maxaa yeelay wax ka fiicanoo ay kaga qancaan buu Ilahay siinaya subxana wa tacala. Waaladiina kuwa kooxi waa kooxda, waaladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina aayadahanaga beeniyey oo qalbigooda ka diiday oo wastakbaruu isweynaysiiyey canha aayadihii oo dhaqan ahaan u diiday inay ku dhaqmaan bay iska weynaysiyen, waa ku gacan saydheen. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda wey, hum iyaguna fiihaa naarta dhexeeda khaaliduuna kuwa ku waarayo, naarta Ilahi subxana wa tacaala ayay ku waari doonaan. Faman adlamu miman iftara cala Allahi kadiban aw kadaba biaayaatihi ulaa'ika yanaaluhum nasiibuhum. Faman adlamu yaa ka dulmi badan, miman cid yaa ka dulmi badan iftaraa abuurtay cala Allahi alla dushiisa kadiban been ku abuurtay, aw amase kadaba beeniyey biaayaatihi ilahay aayadihiisa beeniyey. Ulaa'ika kuwaas yanaaluhum waxaa gaadhaya nasiibuhum gabalkoodii, nasiibkoodii baa gaadhaya oo min alkitaabi waxyaabihii la qoray ah. Nasiibkaasi waxyaabihii loo qoray nasiibkay ku lahaayeen baa gaadhaya. Xataa idaa jaa'athum markay u timaado rusulunaa rusushannadii markay u timaado, yatawafawnahum xaalo ay oofsanayaan oo nafta ka qaadayaan, qaaluu waxay odhanayaan rusushii ayna aaway maa shaygii kuntum aad ahaydeen tadcuuna kuwa barya ama caabuda min duuni illahi alla ka sokow. Qaaluu waxay yidhahdeen markaa dalluu way lumeen cannaa xagga naga, wa shahiduu way markhaati fureen kuwaasi calaa anfusihim nafyaalkooda dushooday ku markhaati fureen annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen adduunka kaafiriina kuwa gaala. Yaa ka dulmi badan oo ka gardarro badan ruux alla subxaana wa tacaala been ku abuurtay? Been ku abuurtaydaasi wuxuusan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ahayn ood ku sheegto, ama wuxuusan dhihinood dusha ka saarto, wuxuusan xalaalayninood yani aad ka sheegto inuu xalaaleeyo been ama nebinimo ood sheegato Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku saabsan ood ka been sheegtaa iftiraaga. Ruux Ilaahay ku been abuurtay ama aayadaha Ilaahay beeniyey yaa ka gardarro badan? Yacni waa khalad la galo meesha ka ugu weyn, qalloockii ugu weynaa wey macnaha. Kuwa noocaasoo kale ah wixii la qoray, waxyaabihii la qoray nasiibkay ku lahaayeen baa gaadhaya. Waxaa laga wadaa sida ay mufasiriintu u badan yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu qoray oo looxulmaxfuudka ku qoray qaybta ay ku leeyihiin bay adduunka intay joogaan helayaan. Sida masalan waxay samayn lahaayeen, waxay irsaaqan lahaayeen oo cuni lahaayeen, waxay xidhan lahaayeen, muddaday noolaan lahaayeen, wixii loo qoray oo looxulmaxfuudka waxyaabaha lagu qoray inta iyaga kaga saabsan oo nasiibkooda ah intay adduunka joogaan way helayaan. Ayagoo xataa dagaalsan oo been abuuradkaas samaynaya oo Ilaahay aayadihiisa la dagaalsan oo rusushii beeniyey oo qalloocsan, haddana wixii loo qoray intay ku lahaayeen waa gaadhayaan. Taasi waa midaas. Markii laakiin ay timaado rusushannadu, markay timaado rabbilahi subxana wa tacala, rususha waxaa laga wadaa waa malaa'igtii nafta qaadaysa. Ayagoo nafta qaadaya markay yimaadaan, maxaa yeele nafta waxaa qaada malakul Jibriil, waxaan dhihi lahaa malakulmowt, malakulmowt iyo caawiyayaashiis keligii ma ah. Yacni wuxuu leeyahay malaa'ig fara badan oo la shaqayso, isagiiyo malaa'igtaa wada shaqaysee u xil saaran nafta qaaditaankeeda baa rusul laysku yidhahda. Rusulunaa iyagaa laga wadaa macnaha. Rusushanadii malaa'igtii nafta qaadaysay markay u yimaadaan waxay ku odhanayaan aaway wixii aad alla ka sokow caabudi jirteen, maanta may idin wax idiin qabtaan? Naftii baa laga qaadaya ogow, weli adduunka aakhare lama geen. Ma nafta marka laga qaadayaba si qalbigooda loogu xumeeyo baa waxaa la leeyahay war aaway asnaamteeda caabudi jirteen, may maanta wax idiin qabtaan, wax idinka celiyaan, mawdkan iyo geeridan ma idinka hor istaagaan, aakharadan ay aad u sii socotaan ma idinka qabtaan, aaway baa la leeyahay. Markaasaa waxay leeyihiin dalluu canna, waa naga lumeen, waa naga lumeen, weyne meelay aadeen gacan kuma hayn. Marka horeba wax lumahaya maxay Ilahay uga dhigtay?
Waa lumeen. Maalinta loogu baahi badan yahay unbay lumi oo meelay galeenba la waayi, gacanba kuma haysibu ninkaad isku halaynaysa. Makhluuq oo dhan waa saa, makhluuq oo dhan waa saa. Ninkii dhagax isku halleeyey ama wadaad isku halleeyey ama malag isku halleeyey ama nebi isku halleeyey oo intuu isaga caabuday ku tashaday oo isle maalin buu wax kuu tari doonaa, maalintaad sugaysay unbaa waayi meeluu ka baxay. Maxaa isagii baaba carara, sooma? Isagii baaba naftii meela la qaban lahayo carara. Marka way lumeen oo way naga lumeen bay dhaheen, meelay aadeen ma naqaan. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxay isku markhaati kaceen oo naftooda dusheeda ku markhaati kaceen adduunka markay joogeen inay gaalo ahaayeen, laakiin waa markhaati kac markaa waxba qabanaynin. Sax, way markhaati kaceen oo way qireen inay khaldanaayeen, laakiin hadda waxba qaban maayo. Shalay baa loo baahnaa, adduunka markii la joogay baa la rabay inay qirtaan oy ka noqdaan. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman cid yaa ka dulmi badan oo ka gardarro badan, iftaraa abuurtay, cala Allahi alla dushiisa, kadiban been ku abuurtay, aw amase kadaba beeniyey, biaayaatihi ilahay aayadihiisa beeniyey, aayadu ilahay soo dejiye beeniyey oo ku gacansay. Ulaa'ika kuwaasi yanaaluhum waxaa gaadhaya, waxaa gaadhaya nasiibuhum qaybtoodii iyo gabolkoodii baa gaadhaya oo min alkitaabi waxyaabihii ilahay qoray ah, ama min alkitaabi waxyaabihii ilaahay qoray xaggiisa ayuu gabolkoodii iyo qaybtay ku lahaayeen ka gaadhayaa. Qaybtay lahaayeen ee ilaahay u qorsheeyey baa gaadhaysa, risiqii iyo carruurtii iyo ajashii iyo kulli iyo camalkii. Xataa idaa jaa'athum markay u timaado rusulunaa, rusushannadu markay u timaado, yatawafawnahum xaale ay yihiin kuwa oobsanaya, malaa'igtii nafta ka qaadaysay baa laga wadaaya. Markay u yimaadaan qaaluu waxay odhanayaan rusushii, malaa'igtii baa waxay odhanayaan: ayna aaway maa shaygii kuntum aad ahaydeen tadcuuna kuwa barya ama u yeedha min duuni illahi alla sokadii kuwaad caabudi jirteen aaway, aaway wixii ilaahay aan ahayneed baryi jirteen adduunka. Qaaluu waxay yidhahdeen markaa: dalluu way lumeen, cannaa xagganagoo way naga tageen, gacan kuma hayno, meel aadeen ma naqaan. Washahiduu way markhaati kaceen, calaa anfusihim nafyaalkooda waxay ku marag fureen, annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina kuwa gaala, inay kaafiriin ahaayeen bay isku markhaati kaceen. Hadday markhaati kaceen ma naxariis bay ku helayaan markhaati kacaas? Maya. Ayagu waxaa laga yaabaa inay leeyihin bal dembi qirta hadda, dembi qirta si bal in laydin naxariisto. Waata jawaabta Ilahi subxana wa tacala. Qaala rabbi wuxuu yihi subxana wa tacala: udkhuluu gala fii umamin ummado dhexdood xaal aad tihiin, idinkoo ummado kale ku dhex jira, ummadahaasoo qad khalad tagay min qablikum hortiin oo min aljinni waalinsi, insi iyo jinni ah, ummadahaa idinkoo ku dhex jira waxaad gashaan fi nnaari naarta dhexdeeda gala. Kullamaa dakhalat mar kastoy gasho ummatun ummadi ay gasho naarta, lacanat way lacnadaysaa ukhtahaa walaasheed bay lacnadaysaa. Xataa ida daarakuu markay isku gaadhaan naarta gudaheeda, markay ku kulmaan oo isku halhaleelaan fiihaa naarta dhexdeeda markay ku kulmaan jamiican xaalay idin yihiin, ayaa qaalat waxay odhanaysaa ukhraahum toodii u dambaysay ayaa liuulaahum toodii ugu horraysay waxay ku leedahay. Ama qaalat waxay leedahay, waxay tidhi ukhraahum toodii ugu dambaysay liuulaahum toodii ugu horraysay darteed waxay u leedahay: rabbanaa rabbiga now, haaulaa'i kuwani adalluuna wayna lumiyeen, ee fa aatihim sii cadaaban cadaab sii, cadaabkaasoo dicfan laablaaban oo min annaari naar ah. Qaala rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacala: likullin mid walba waxaa u sugnaaday oo idinkii iyaga ah dicfun labalaab buu leey, walaakin laa taclamuuna laakiin ma ogidin. Wa qaalat waxay tidhi uulaahum toodii hore, tii horraysay baa waxay tidhi liukhraahum tii dambe waxay ku tidhi: famaa kaana ma ahaanin lakum idinka calaynaa dushannada min fadlin wax dheeraad, waxba nalama dheeridin, ee faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum bimaa shaygii sababtii ku dhadhamiya kuntum aad ahaydeen taksibuuna kuwa kasbada. Markii ay qirtaan inay adduunka markay joogaan khaldanaayeen oo qalloocsanaayeen oo gaalo ahaayeen, ayaa rabbi wuxuu ku leeyahy subxana wa tacaala: ummado idinka horreeyay idinkoo ku dhex jira oo jin iyo insi ka kooban, waa kuwii ay adduunka isku mabda' ahaayeen, intii aad isku mabda' iyo isku caqiidada ahaydeen oo jin iyo insiya idinkoo ku dhex jira naarta wada gala bu rabbi ilahi subxana wa tacala, gala naarta. Naartay isugu tegeen. Marka mar kastoy koox gasho walaasheed bay lacnadaysa, ayagii baa ishabaarayo, islacnaday, is eedaynay. Lacnad ukhtaha walaasheed maxaa laga wadaa? Walaasheed waxaa laga wadaa kooxdii ay isku mabda'a ahaayeen oo ay isku caqiidada ahaayeen oo isku fikradda ahaayeen, taasay ilan walaalo yihiin.
Walaaltinimadani waa isku mid ahaanta ama xagga mabda'i iskaga mid ahaayeen, tii ay wax ka dhexeeyeen bay lacnadaysa. Dad tii ay isugu dhowaayeen unbayba eed u qaadanaysaa macnaha, saas way macnaha. Ayib, lacanad ukhtaha, walaasheed bay lacnadii, oo kooxdii ay isku fikradda ahaayeen bay habaari oy lacnadii ama way eedayn. Markay naarta isugu tagaan oy halkaa isku halhaleelaan oy ku wada kulmaan ayaa markay eed la iskula jeesanaya, adaa ii lahaa iyo adaa ii lahaa. Meelay ceeb taallo eedi way taallaa, meel ay ceeb taallo in lays eed eedeeyo, yaa lahaa iyo yaa lahaa, yaa sababtan lahaa, iyagiibaa marka isku jeesanaya. Tii u dambaysay, toodii ugu dambaysay, ukhraahum iyo uulaahum, laba kooxood baa marka loo doodaya. Waa labadii kooxood ee adduunka loo qaybsanaa. Adduunka laba qaybood baa loo qaybsan yahayo, qaarna waa horseed oo waa hoggaan oo waa la raacsan yahay, qaarna waa dad dambeeya oo ayagu daba socda, kuwaasay daba socdaan oo sacabka u garaacaan, ayagay bulsho u yihiin, ayagay raacsan yihiin. Labadaa qaybood baa adduunka la kala yahay. Qaarna way hogaamiyaan, qaarna waa la hogaamiyaa. Qaar waa madax, qaarna waa minjo. Sidaasaa loo socdaayo isu daba yaallaan. Iyagii baa marka isku jeesanay. Ukhraahum, tii dambaysay oo xagga gelitaanka naarta ku dambaysay, ama meehe adduunyadaba ku dambaysay oo ayadu iska daba socotay kuwan. Ukhraahum ila midda dambaa la dhahaa, waa laga horreeyaayo waa la wataa, iyada waa la hogaansanaya, qolaa wadata, qoladan madaxdaa bay iska daba socotaa. Tii saa ahayd adduunyada, aakhare markii la tagana naarta gelitaankeeda dambayn doonto oo qoladii madaxda ahayd baa ka horrayn doona oo naarta horgeli doona. Qoladii marka masaakiinta ahay ee la hogaaminayay ayaa waxay leeyihiin: Rabbiyow, kuwan madaxdanadii na hogaamin jiray, kuwan way kuwana lumiyey, kuwan yaa na lumiyey oo xumaanta loogu yeedhay, ayagaa nagu qalqaaliyey, ayagaa noo qurxiyey, ee rabbiyo waxaan ku weydiisanaynaa iyaga inaad cadaab labanlaaban aad siiso, u labanlaab iyaga, saasay leeyihin. Markaas rabbi wuxuu leeyahy subxana wa tacala: likullin dicf. Ayaga keligood in loo labanlaabi mee, mid walba oo idinka iyo iyagaba labanlaab baad leedihi. Idinkana waa laydin labanlaabi, iyagana waa loo labanlaabi. Maxaa yeelay ayaguna nimankii wax dejin jiray ee qorshaha dejin jiray ee idin hogaamin jiray bay ahayd, idinkuna sacabkaad u garaaci jirta, sooma? Haddaynaan idinku sacabka u garaacaynin oo aydaan u camiraynin oo aydaan raacsanayn, meeshan maba ayna gaadheenba. Ayaguna way idin hogaamiyeen, idinkuna hogaankii baad ogolaateen. Saas daraaddeed likullin dicfun, mid walba labalaab buu leeyahy, saas way macana. Laakiin ma ogidin buu rabbi ilahi subxana wa tacala. Taa macnaheedu ma aha inay isku cadaab noqonayaan. Ninkii ka shaqeeyey dadka inuu xumaan ku hogaamiyay mar walba wuu ka dembi wen yahay, waana ka cadaab adag yahay kuwuu hogaamiyey. Laakiin mid walba dembigiisii wuxuu keenayaa cadaab labanlaaban, haba ku kala korreeyeen cadaabku, cadaabkooda haba kala daraadee, mid walba labanlaab buu leeyahay. Laakiin madaxdu waa ka cadaab adagta. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah zidnaahum cadaaban fawqa alcadaab, rabbi subxana wa tacala. Ayaga waa loo kordhin. Walayaxmilunna afqaalahum wa afqaalan maca afqaalihim. Ilan dad bay lumiyeen, khalaa'iq dhan oy lumiyeen baa meeshan tuban. Kuwan kadaata culaysyo ka yimid iyo dembiyaday galeen ba iyaga waa loo cadaabi. Laakiin kuwan kadaata waanu iska raacsanay oo annaga waa nala duubsado, waa nala khalday, marsood u noqon maayo. Iyaga laftooda cadaab laba laaban bay leeyihin macnaha. Likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Kuwaasi marka waxay codsadeen Ilahay cadaabka u labalaab. Qoladii madaxda ahayd cadaabkana hor gashay baa jawaabaysa marka. Raciyaddii bay la hadlayaan, waxay leeyihin: wax aad nala dheertihiin ma jiro. Famaa lakum calayna min fadlin, waxbana lama dheeridin. Wax cadaab laydinka fududeeyey iyo wax haba yaraatee laydin naxay iyo wax laydiin taray midna ma jiro. Isku mid baynu cadaabka soo kuma kala jiro, khalaas. Yani waxa way ku wiirsanhayaan, ayagii baa isku wiirsanhayo, qaarba qaarka kale ku qoslaya. Eedayn iyo adigaa ii lahaa mayahe kuma lahayn, cadaabkan adaa lahaa maya, sidaas way macnaha. Waa dadkii adduunka markii la joogay isu sacabinayey oo israacsanaa oo macnaha ciidamada isu ahaa oo bulshada iyo madaxda isu ahaa oo salaadiinta iyo qabiilka daba jooga isu ahaa oo waxaa kadaa saa isu daba joogay. Maanta waka balaayadaasaa ka taagay, adaa ii lahaa iyo adaa ii lahaa ilahay hortii subxana wa tacala ma waxbay tari. Cadaabka Ilaahay waad wadaagaysaa, way wadagelayaan cadaabka, way wadagelayaanoo waa ka dhexaysa. Ayib, waxay la mid tahay aayadda Qur-aanka Rabbi yiri subxaana wa tacala: walaw taraa id alzaalimuuna mawquufuuna cinda rabbihim yarjicu bacduhum ila bacdin alqowl yaqulu aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu lawlaa antum lakuna mu'miniin.
Madaxdii baa waxaa lagu leeyahay lawlaa antum lakunnaa mu'miniin, haddaan idinku jiri lahayn iyo baadiyantanna baadiseen mu'miniin baan ahaan lahay. Qaala aladiina istakbaruu liladiina istudcifuu anaxnu sadadnaakum cani lhuda bacda id ja'akum, ma annagaa hanuunka idinka leexinay markuu idin yimid kadib, bal antum mujrim muxua idinkaa mujrimiin ahaa, balaayadan idinkaa doortay, khiyaarkiinaad ku qaadateen, ma annagaa idin gelinay. Qaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu bal makru lleyli wannahaar, habeen iyo maalinba shirqoolun baad noo dhigayseen, shirqoolkiinni baanu sidan ku noqonnay, idinkaana siray, saasay odhanaya. Kuwii kalena waa isdifaacaya, ma ilahay hortiisa wax qaban waxaas waxba hortayda haku doodina bu rabbi subxana wa tacala, kaca naarta loo wada kaxeeyo wey, joojiya warka. Qaala rabbi wuxu uhi subxaana wa tacaala udkhuluu gala fii umamin ummado dhexdooda xaalo aad tihiin, ummadahaasoo qad khalad tegay min qablikum hortiin, oo min aljinni waalinsi, insi iyo jinni ah, idinkoo kuwa ku dhex jira waxaad gashaan fi naari, naarta dhexeeda gala, idinkiiyo wixii idinka horreeyey idinlama da'aba gala oo jin iyo insiba. Kullamaa mar kasta oo dakhalad ay gasho ummatun ummadi ay gasho naarta, lacanat waxay lacnadaysaa ukhtaha walaasheed bay lacnadaysaa. Maalinta aakharada iyaga cadow isu noqonaya, way kala beri noqonayaan dadkii adduunyada isku jeclaa ee baatilka isku jeclaaday isku xidhiidhiyey, maalintaasay isnacayaan oy kala beri noqonayaan. Cagsigu waxa weeye dadkii iimaanku walaaleeyey oo islaamnimadu walaalaysay maalinta qiyaamada jacaylkoodii baa jiraya, bal darajooyin sare bay ilahay agtiisa kaga helayaan subxana wa tacala. Marka waa cagsi saas weeyaan. Lacanat waxay lacnadaysaa ukhtahaa walaasheed bay lacnadaysaa, kooxday walaalaha ahaayeen isku mabda ahaayeen, xataa ida daarakuu markay ishalhaleelaan oy ku kulmaan fiiha naarta dhexdeed jamiican xaalay idil yihiin, qaalat waxay odhanaysaa ukhraahum toodii dambaysay, ukhraahum toodii dambaysay. Maxay ku dambaysay? Xagga gelitaanka naarta way ku dambaysay, waa lagaga horreeyey. Waxaa kaloo ku dambaysay adduunyadana xagga darajada way ku dambaysay oo way raacsaneed iyadu wax ma hogaaminaynin, waa la hogaaminahay. Liulaahum toodii horraysay, tii horraysay, kooxdii horraysay darteed waxay u tiri, ayaga kuma ay lahaa, laakiin iyaga daraaddood baa waxay u leedahay rabbanaa rabbiganow haaulaa'i kuwani adalluuna wayna lumiyeen, waa nimankii adduunyadana lumiyey ee durbaanka noo garaacay ee na hogaamiyey wey, ee fa aatihim allow sii cadaaban cadaab sii dicfan oo laaban, cadaabkaas oo laablaaban oo min annaari naar ah. Qaala rabbi wuxuu yihi subxana wa tacaala likullin mid walba waxaa u sugnaaday oo labadiinaba, likullin mid walba wuxuu leeyahay dicfun laalaab oo kolba camalkiisu intuu ahaa, idinkana waa laydiin laalaabi, madaxdiinniina waa loo laalaabi, mid walba dembigiisu intuu ahaa. Walaakin laa taclamuuna, laakiin ma ogidin idinka in cadaabka laydin laalaabaya lama socotaan maydaan ogin. Wa qaalad waxay tidhi uulaahum tii horraysay, kooxdii horraysay ayaa liukhraahum midii dambaysay waxay ku tidhi famaa kaana ma ahaanin lakum idinka calaynaa dushannada min fadlin wax dheeraad ah, cadaab laydinka fududeeyey iyo sad aad nala dheertihiin ma jiro, cadaabkii un baynu ku wada jirnaa. Ee faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka dhadhamiya bimaa kuntum, bimaa shay sababtii kuntum aad ahaydeen taksibuuna kuwa kasbad, wixii ay shaqaynayseen iyo camalkaad qabateen ku cadaabka ku dhadhamiya loo dhanaya maana iyagii baa saa isku odhanay. Taa macnaheedu waxa weeye marka layna baraya adiga cidda aad raacayso, ila bini aadamkani waa iska daciif, bini aadamkan aad arkaysaan waa iska daciifo, inuu cid kale higsado oo uu raaca mooyaane keligii maba madax banaanaan karo. Cidda aad raacaysa ee la guruub noqonaysa ee tala ka qaadanaysa ee ku hogaaminaysa ka fiirsa marka berrita calaacal waxba kuu qaban maayo, hadal laysku tuurtuuray iyo eedayn lays eedeeyeyna waxba qaban mayso. Maantay tala kuula taallaaye ninkaan dani kuugu jirin ka tala baxa. Yani waxa weeya ninkaan dani kuugu jiron dantaada aakhara ayna ku jirin waa kugu danaysanaya waxba ha ku darsanin. Qabiil baan hogaamiyaa oo inaga dhexeeya, waxba ha ku darsanin. Gobol baan ka taliyaay oo inaga dhexeeya, waxba ha ku darsanin. Urur baa inaga dhexeeya oo macnaha waxa weeye aan ka taliyaay iraac, waxba ha ku darsanin. Mar haddii shaygay aakhiradaada wax yeelayo adigu danayso, ilaan isaguba madaxnimadiisu kugu danaysanaya inuu kugu meelgaadhu rabaa. Adiga caqligaagu ma keeni waayo, ma fahmi weyday ninkani intuusan kugu dangaadhin dantaada garo. Adduunkana waa kugu dangaadhaya, maalinta aakharana is-eedeedayn waxba kuu tari mayso. Saas daraaddeed intaad fikirto ood adigu tashatood isku noqoto, wixii dani kuugu jira uun qaado bis. Nin kale waxba ha u danayn, qabayl qabiil ha u danaynin, Ugaas ha u danaynin, suldaan ha u danaynin, madax ha u danaynin, adigu danayso. Waxa dantaada aakhara ku jirto middaa ku dadaal, wixii kalena faraha ka qaad. Maxaa kaa gala waxaas adiga? Saas way macana. Ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha la tufataxu lahum abwaabu alsamaai walaa yadkhuluuna aljannata xata yalija aljamalu fi sami alkhiyaat wakadalika najzi lmujrimiin. Ina aladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadaha naga beeniyey, oo wastakbaruu isweynaysiiyey, canhaa aayadihii iska weynaysiiyey, laa tufataxu looma furfuro, lahum iyaga abwaabu samaa'i, samada albaabadeeda iyo iridaheeda looma furfuro, walaa yadkhuluuna mana galayaan, aljannata jannadana ma galaan, xataa yalija ilaa uu galo aljamalu ratigu fii sami alkhiyaati, irbadda dulkeeda, irbadda duleelkeeda ilaa uu ratigu galo. Wakadalika sidaasoo kale ayaanu najzi ku abaalmarinaa almujrimiina dembiilayaasha. Lahum waxaa u sugnaaday kuwa min jahannama, jahannamo xaggeeda waxaa uga sugnaaday mihaadun gogol, wa min fawqihim korkoodana waxaa ahaaday ghawaashin waxyaabo, yani waxa waxyaabo laysku dadaboolo, waxyaabo daboola dadka, yani waxyaabo daboola oo dusha layska saarana jahannamo dhexdeeda ku leeyahy. Wakadalika sidaasoo kaleetaan najzi u abaalmarinaa alaalimiina, aalimiinta u abaalmarinaa. Sidaasi ayaga keliya khaas kuma ahee dhaalim oo dhan abaalkiisu waka. Dadka Ilaahay aayadihiisii beeniyoo diiday, kadibna ku dhaqankooda iska weynaysiiyey oo iska kibriyey, laa tufataxu lahum abwaabu samaa, samada iridaheeda loo furi maayo. Maxaa laga wadaa? Xadiis saxiix Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay soo saareen min xadiidi Bara ibni Caazib ayaa aayadda fasiraya. Wuxuu rasuulku lehy sal lay slam, waa xadiiska ka warramaya ruuxa markii lagu yimaado oo geeridu kusoo xaadirto, malaa'igtuna naftiisa qaadayso, malaa'igtuna ay naftiisa qaadayso. Xadiidku qaybtiisa hore wuxuu ka soo sheekeeyey ruuxa muslimkaa sida nafta looga qaadayo, malaa'igta u imaanaysa, kafanta ay wado, sida fudud ay uga qaadayso, yacni waxa weeyaan isagoo udgaya naftiisa lasii qaadaya, samaday idan dalbayaan waa laga furayaa, samada dhan markay dhaafaan soke waxaa sii sagootinaysa naftiisa, yani malaa'igta halkaa joogta ilaa samada kale la geeyo. Samada toddobaad baa sidaa lagu geynaa, sida loo sii sagootinayo oo qolo walba u leeyihiin war ninkani waa kuma, waa ninkii hebel ahaa in hebel ahaa magac wanaagsan, war udeyg badana, udeyg badana. Halkaasaa marka la geenaya toddobada samo, samada toddobaad markii la geeyo buu Rabbi waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala, addoonkayga waxaad ku qortaan magaciisa kitaabka Ciliyiin, meel sare yaalla magaciisa ku qor, ruuxdiisiiyo naftiisana celiya oo jidhkii oo qabriga yaalla ku celiya. Halkii baa lagu soo celinaya. Markaasay labadii malag ugu imaanayaan qabriga, ila markaa waa soo noolaaday, halkaasaa lagula xisaabtamay. Kii mujrimka ahaa ama munaafiqa ahaa ama gaalka ahaa marka nafta laga qaadayo isagana malaa'igta waa u imaan. Naftii soo bax marka la yidhahdo, waa kaan soo sheegna, way carari, waxaa lagala daalayaa garaac, xoog baa lagu soo dhufanaya, ayadoo oo uraysoo aada u qarmuun baa lasii qaadaya. Meel alla meeshii lasii mariyaba malaa'igtu waxay leeyihin war waxaan qarmuuni muxuu ah? Uf baa la leeyahy, war waxaan soo uray muxuu ah? Waa naftiisa. Samadan soke markii la geeyo oo la yidhaahdo laga fura ay dhahaan yaad wadaan hebelkiin hebel ah, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay celiya oo waxaad ku qortaan sijiin ku qoran, yacni waa toddobada samo, toddobada dhul ka ugu hooseeya diiwaan halkaa yaallo ahlu naarka lagu qoro, halkaa magaciisa ku qoraa la leeyahay. Halkaasaa naftiisa laga soo tuuraya, ma aha in tartiib loo keenayo lagu soo celinaya qabriga, waa lasoo tuuri. Waxaa nabigu akhriyay sal lay wasalam, yani aayaddanuu marka akhriyey, ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufataxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fi sami alqiyaam. Samada albaabadeeda laga furi maayo. Halkaa markii laga soo tuuro haddana nebigu wuxuu akhriyey sal lay wasalam, waman yushrik billah fakaannamaa khara min alsamaa fatakhtafuhu altayru aw tahwi bihi alriixu fi makaanin saxiiq. Naftii halkaa laga soo tuuray qabriga kusoo noqonaysa, meeshaasay labadii mala kula xisaabtami doonaan. Ujeeddada marka waxa weeyaan xadiidkan tafsiirka aayaddan tafsiirkeeda xadiiskaa fasirayo, waxa loo diidi doona inay samada galaan waa ruuxdiisa, naftiisa looma ogola inay samada dhaafto. Hoos iyo naarta unbaa loo wadi mooyaane kor iyo samaawaadka iyo jannada loo wadi maayo. Saas wey macnaha. Sidaa tafaasiirta salafku say u badan yihiin wey. Qaarna waxay leeyihiin maya ee shayga samada aan loo ogolaynin gelaynin waxa weeye camalkiisuna kor aadi maayo, ruuxdiisa markii nafta laga qaadana kor aadi mayso. Intaba samaawaadka iridahoodu waa ka xidhan yihiin macnaha.
Ina aladiina kuwa kadabuu beeniyey, marka sida aynan u gelaynin jannada baa waxaa miisaal laga bixiyey. Ma suurtagal baa rati waa geel, neef geeloo weyn, rati inuu irbad duleelkeed galo ma dhici kartaa? Dulka irbadda rati ma geli karaa? Maya. Si kasta haddii loogu melmelo lagu qasbo ma geli karaa? Maya, ma geli karo. Siduusan rati uusan u geli karin duleelka irbadda, sidaasoo kale iyaguna aynan jannada u gelin, marnaba ma gelayaan way maanaa, mustaxiil wey, waa waxaan marnaba dhici karin inay janno ilahay galaan subxana wa tacala. Saas way maanaa. Naarta sidaasi mujrimiinta ayaa lagu abaalmariyaa. Naarta jahannama xaggeeda waxay ka leeyihiin gogol, korkana dadmay ku leeyihiin. Hawaashiga waa dadmada, waa yani kubeertada ama meehe go'a la wado wey. Gogashii hoose ee u fidsanayd ay ku jiifeenna waa jahannama, korka go'a ka saaranay huwan yihiinna waa jahannama, waa isla jahannama, dhinacyaho dhan way ka jirta. Sidaasi dhaalimiinta lagu abaalmariya, abaalkoodu waa ka. Ina aladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadaha naga beeniyey, oo wastakbaruu isweynaysiiyey canha, aayadaha iska weynaysiiyey qaadashadoodiiyo ku dhaqankoodu iska kibriyey, sankuu taagay. Laa tufataxu looma furfuro lahum iyaga loo furfuri maayo abwaaba asamaa'i, samada iridaheeda loo furi maayo, camalkooduna geli maayo, naftooduna geli mayso, ruuxdoodu geli mayso, waa laga soo celin. Walaa yadkhuluuna mana gelayaan aljannata, jannada geli maayaan, xataa yelija ilaa uu galo aljamalu, neefka geela, ratigu ilaa uu galo fii sammi alkhiyaati, irbadda dulkeeda ama duleelkeeda ilaa uu galo. Mana geli karo ratigu dulka irbadda, ayaguna janno ma gelayaan way maana saas. Wakadalika sidaasoo kalea najzi ku abaalmarinaa almujrimiina, dembiilayaasha, dadka dembiga laga kari waayey iyo gaalnimada abaalkooda waka. Lahum waxaa u sugnaaday min jahannama, jahannamo xaggeeda waxaa uga sugnaaday mihaadun gogol, firaashka loo goglayo jahannamo xaggeeda uga sugnaaday. Wa min fawqihim xaggooda korana waxaa uga sugnaaday ghawaashin, waxyaabay isku dadaan, dadmooyin, waxyaaba macnaha waxa ruuxa dada oo sida masalan waxa way go'a oo kale iyo kubeertada bustaha iyo waxyaabaha korka qawaashida la yidhahda, taana way u sugnaatay. Hoosna jahannamaa ka xigta, korna jahannamaa ka xigta. Wakadalika sidaasaanu najzi abaalmarinaa alaalimiina, aalimiinta saasaan ku abaalmarinaa. Sidaasi waa aalimiinta sida lagu abaalmariyo. Saas daraaddeed addoon yahow isjir wey, addoon yahow intaad jaanis ka haysato taxadaro, cadaabkaasaad uga badbaadi lahayd ku talagal, oo ruux quman oo ilahay yaqaanaad u noqon lahayd. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey, haddii dadkii mujrimiinta ahaa laga warramay, mujrimiintii iyo cadaabkoodii iyo sida uusan ilahay ugu naxariisanayn, qur-aanka saynu ku barannay waxa way bal qoladii kale haddana in laynoo sheego ee war wanaagsanaa. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo quluubtoodu ay rumaysay xaqa, oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsanna sameeyey, laa nukallifu ma kalifayno nafsan naf ilaa wuscahaa, karaankeeda mooye wax kale ku kalifi mayne. Weli hadalkii waa socdaa. Kuwa iimaankii camalka saalixa la yimid intaan waxoodii la sheegin baa waxaa la yidhi naf waxayna kari karin ku kalifi mayne. Ulaa'ika kuwaas asxaabu ljannati, jannada dadkeedii wey, hum iyaguna fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaray. Wanazacnaa waan siibnay maa fii suduurihim waxa laabahooda ku jira dhexdooda oo min gillin xiqdi ah, xin iyo uurkutaalle iyo xiqdi wixii calooshooda ku jira waanu siibnay. Tajrii xaala ay socoto min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaashu ay socdaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen markaa alxamdu mahad lilahi, ilahay bay usugnaatay, alladii allahaasoo hadaanaana hanuuniyey lihaada kan nagu hanuuniyey, wamaa kunnaa mana aanaan ahayn linahtadiya kuwa hanuuni lahaa, ma aanaan hanuuneen lawlaa an hadaana allah, alla inuuna hanuuniyey haddii lala yahay, haddii alla hanuunintiisu ayna jiri lahayn maanaan hanuuneen. Laqad jaa'at way timid xaqiiqee rusulu rabbina, rabbigana rusushiisu bilxaqi xaq bay la timid. Wanuuduu waa loo dhawaaqay, an tilkum baa loogu dhawaaqay tiinaasi aad ku jirtaani aljannatu jannadii uuristumuuha waa laydin dhaxal siiyey oo dhaxal baa laydin siiyey bimaa kuntum waxaad ahaydeen sababtii tacmaluuna kuwa sameey, camalkiina sababtii baa dhaxalkaa laydinku siiyey bu rabbi subxana wa tacala. Dadka iimaanka laga helay oo qalbigoodu ilaahay u hoggaansamay oo rumeeyey wixii rumeen la yidhi, camal saalixa laga helay oo xubnahoodu ay ilaahay u hoggaansameen oo diinta dhaqan u qaatay, Rabbi subxaana wa tacaala intuusan sheegin abaalgudkoodii baa dhexda waxaa la geliyey jumla ictiraadiya waxaa la yidhaahdo camal saalixay samaynayaan iyo iimaan soo lama dhig, halkaa waxaa la daba dhigay waxayna kari karin kuma kalifne. Maxaa laga wadaa? Haddii iimaan la imaada la yidhi camal saalixana laga rabo, inta ilaahay uu ka rabo waa inta uun karaankooda. Jumlada saasaa meesha loo soo geliyay.
Adduunka markay joogeen waxayna kari karin laguma kalifin. Waxa awoodooda ka baxsan lama saarin. Wixii Ilaahay uu saaray oo xil ah waa waxay kari kareen oo weliba fudud. Maalintii shan salaadood inaad tukato ma kugu adag? Xoolahaaga 100kii kun inaad 2,500 ka bixiso ma kugu adagta? Ma wax adag ba? Labadii boqol 5 shilin ka bixi, ma wax adag ba? Wax adag ma. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha, waa wax fudud. Nafta sideedaba Ilaahay waxa uu ku kalifnay bila wax fudud eh, kuwa iimaanka iyo camalka saalixa la yimidi kuwaasi waa jannada dadkeedii wey, wayna ku waarayaan bu Rabbi subxana wa tacala. Bedelkii kuwii hore lasoo sheegay naarta ay ku waarayeen, kuwana janna ay ku waarayeen. Ayib, kuwii hore maxaa lagu soo tilmaamay? Inay aakhare markay tagaan xiqdi iyo cadaawad iyo is-eedayn iyo isqabsi iyo isriixriixid inay ku kici doonaan, soo lama soo sheegin. Kuwani waa iska dhaaf markaasoo cadaawad isu qaadaane, wixii xataa adduunka markay joogeen dhexdooda maray kutaalladii ka hadhay iyo waxoogaagii xiqdiga ahaa ee soo hadhay xataa maalinkaasaa laga tirtiray. Markaasay jannada waxay gelayaan ayagoo qalbiga waxba isugu haynin oo saafi ah. Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin oo xiqdi ah barbi subxana wa tacala. Wax alla wixii xiqdi qalbigooda ku jira waa laga saaraya macna. Ayib, hoostooda waxaa socda webiyaashii janno yani nooc nooca ahaa. Markaasay Ilaahay u mahad celinayaan subxaana wa tacaala. Barwaaqadan markay heleen jannada Ilahay ridihiisa markay ku dhex jiraan ayay marka Ilahay u mahad celinayaan subxana wa tacala. Waxay leeyihiin waxaa mahadsan oo ammaan iska leh Allaha diinta nagu hanuuniyey, lihaada hadaana lihaada, kan nagu hanuuniyey. Hadduusan Ilaahayna hanuunin lahaynna maanaan hanuunin. Xaqiiqadu wataa, hadduusan Ilaahay subxaana wa tacaala na hanuunin lahayn maanaan hanuunin, aakharana maanaan garaneen, jannana maanaan garaneen, Allana maanaan garaneen, kutub iyo rusulna maanaan garaneen. Dad iska indhala oo kuwaa dhagahala ee waxba garanaynin ku dhex jiran baan ahaan lahay. Yaa Ilahay yaa noo niceeyey oo wanaagganna siiyey? Ilahay baana siiyey subxana wa tacala. Taasi waxay tilmaamaysaa nicmo Ilaahay ku siiyo waxa ugu qiimo weyn nicmada diinta. Maxaa yeele waa iftiinkii adduunyo iyo abaalgudkaagii aakharo wey. Wax ka weyni ma jiro marka. Carruurey, xoolow, hantiyey, caafimaadow, waxaan oo dhan meel iska dhig. Nicmo Ilaahay bixiye waxa ugu qaalisan oo ugu qiimo weyn waa nicmada diinta wey, islaamnimada. Sidaas daraaddeed baa rasulkeenu wuxu uri sal lay slam, Ilaahay wuxuu siiyaa adduunyada cid uu jecel yahay iyo cid uusan jeclaynba, laakiin iimaanka ma siiyo ciduu jecel yahay mooye. Iimaanka yaa la siiyaa? Nin jecel, maxaa waa qaali. Laakiin adduunyadan oo rakhiis oon qiimo lahayn, nin xun iyo nin fiican ba Ilahay waa siiya subxana wa tacala. Saas macana Ilaahay bay u mahad celinayaan. Waxay leeyihiin hadduusan Ilahayna hanuunin lahayn maana hanuuneen. Oo ficlan karti iyo caqli aynu leenahay, awood aynu leenahay, aqoon aynu leenahay, maynaan ku hanuunin. Taas waa inaynu qirno wey. Waxay leeyihiin rususha Ilaahay waxay noo keeneen xaq buu ahaa, xaq bay ku yimaadeenoo markayna yidhahdeen janniya naar baa jira, alalahay runtood bay xaq bay ku yimaadeen macna. Markay intaa yidhahdaan oo Ilahay u mahad celiyaan, ay qiraan rususha iyo risaalaadkii wax walba ay qiraan mabaadida waaweyn, ayaa Rabbi wuxuu leeyahy subxana wa tacala waa loo dhawaaqay. Markaasaa waxaa laleeyahay middaas aad ku dhex jirtaan waa tii laydin dhaxal siiyey, jannadii inaad dhaxashaan lagu talagalay, camalkaad samayseen sababtii baana laydinku dhaxal siiyey. Xadiiska nabiga sal lla lay slam waxaa ku sugan, waa xadiis saxiix Abu Saciidin Alkhudri, waxaa ku sugan in dadka mu'miniinta ah markay naarta dhaafaan, ilan siraadkaa la marayo, naarta jahanama dusheedaa la maraya, naarta jahanama markay dhaafaan meel yacni waxa weeyaan buunda ah oo jannadana ka sokaysa naartana ka shishaysa, halkaasaa lagu joojinaya. Markaasaa loo kala qisaasayaa, dembigay kala galeen baa loo kala goynayaa, dulmigay isu geysteen baa la kala siinayaa. Markii loo kala dhammeeyo ayagoo qalbigoodu isu fayow yahay oo walaalo ah baa marka jannada albaabkeeda loo furaya, saasay ku gelaya. Marka waxay fasiraysaa wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin. Jannada waxa weye urkutaalle iyo caloolxumo lalama galo iyo dad isneceb, waxaasoo dhan waa la tirti. Ilahay baa baabiinay subxana wa tacala, cadaaladiisaas ku baabiinay. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi xadiisu Abi Hurayra oo nabigu yuri sal lay slam kullu ahli ljannati yaraa maqcadahu min annaar. Dadka jannada gala sidoodaba naarta boos bay ku leeyahay. Ruux kasta oo Ilaahay abuuray naartana boos buu ku leeyahay, jannadana boos buu ku leeyahay. Kii loogu talagalay intuu gaalnimo ku dhintay inuu naar ku abaado, booskiisii uu naarta ku lahaa asal ahaan iyo ku mu'minahoo jannada galay boos uu ka dhaxlay, labadaasuu naarta ku leeyahay. Ruuxa mu'minkee jannada galayna booskiisii uu jannada isagu ku lahaa iyo boos kaloo uu gaal naarta galay ka dhaxlay ayuu jannada ku leeyahay.
Marka nabigu wuxu yuri sal lay waslam, markay jannada ku jiraan kuwana naarta ku jiraan, mu'miniinta jannada ku jiraayo waxay arkayaan boosaskoodii naarta ay ku lahaayeen, markaasay odhanayaan alxamdu lilah, ilahay taanta iga badbaadiyey, waad mahadsantay. Gaaladuna waxay arkayaan ayagoo naarta ku jira booskii jannada ay ku lahaayeenee dhaxal wareegay ee laga dhaxlay. Markaas yani waxa weye xasro iyo qoomamo iyo walbahaar bay siyaadsanayaan. Ilaa waxa weeye aab naarba ha lagu gaayo aad qadid, laakiin waxa weyne ku seegay hadday kuu muuqatay iyo jannada aad ka qaday iyo wixii aad lahaan lahayd haddaad soo hagaagsanay soo dhima, saas way macana. Marka waxa weeye waa midano wanuuduu an tilkum aljannatu uuriftumuuha, waa dhaxal gaalaa laga dhaxlay, midna adigu ilahay kugu talagalay, midna gaal dhaxalkii, gaal baa ka dhaxshay macana. Ayib, waladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, laa nukallifu ma kalifayne. Hadalku wuxuu isugu xidhan yahay aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika asxaabu ljannati baa khabarkiya, laakiin jumladani waa jumla ictiraadiya, waa la dhex geliyey. Sidana tafsiirku noqonaya waladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, laa nukallifu ma kalifayno nafsan naf ilaa wuscahaa karaankeeda mooye wax kale ku kalifi mayne. Kuwa iimaanka iyo camalka saalixa la yimidi ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljannati jannada dadkeedii wey, hum iyaguna fiiha dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya. Wanazacnaa waanu siibnay maa fii suduurihim waxa laabahooda ku jira oo qalbigooda ku jira oo min ghillin xiqdi ah, xiqdi iyo uurkutaalla ah oy kala qabeen dhexdooda waxay isu geysteen adduunyadii ah. Waa marka macnaha waxa weeye naarta inta la dhaafo jannada dhexdeeda intayna jannada gaadhin halkaasaa qisaastu ka dhacaysa. Markaasaa wax iscafiya, wax la kala siiyo, wax ilahay u kala gudo, waka ayadoo la fayow yahay jannada la geli. Marka tajrii waxaa qulqulaysa xaal ay socoto oy qulqulayso min taxtihim hoostaada allah naar webiyaashu ay qulqulayaan hoostooda macnaha. Wa qaaluu marka waxay yidhahdeen alxamdu mahad lilahi, ilahay bay u sugnaatay, alladii allahaasoo hadaanaa na hanuuniyey lihaadaa kan nagu hanuuniyey, wamaa kunnaa maanaan ahayn linahtadiya kuwa hanuuna lawlaa an hadaana allah, alla inuuna hanuuniyey haddii lala'yahay. Haddayna jiri lahayn alla inuuna hanuuniyey oo hanuunintiisu ayna jiri lahayn maanaan hanuuneen. Laqad jaaad xaqiiqa way timid rusulu rabbinaa, Rabbigana rusushiisii baa timid, bilxaqi xaq bay la yimaadeen, wixii ay noo sheegeenoo noo soo gudbiyeene xaq buu ahaa. Wanuuduu waa loo dhawaaqay markaa oo waxaa la yidhi an tilkum tiinaasi aad ku dhex jirtaani aljannatu jannadii wey, uuriftumuuhaa xaal laydin dhaxal siiyey oo dhaxal la idiin siiyey, bimaa kuntum waxaad ahaydeen daraaddeed tacmaluuna kuwa sameeyey, camalkiinnii sababtii baa laydinku dhaxal siiyey. Oo soo kii qur-aanku yani waxa qur-aanka iyo sunnadu ay sheegeen camal inaan janno lagu gelin. Camalku waa sabab, sababka wixii uu sabab u ahaa in lagu helo ilahay bay u taallaa, in lagu waayana ilahay bay u taallaa. Laakiin camalku waa sabab, naxariis ilahay baa jannada lagu galaa. Naxariista ilaahayna waxaa sabab u noqonaya camalkaaga inaad la imaanayso, saas way macnaha. Wa ilaa naxariista yani jannada asalkeeda naxariis ilahay unbaa lagu galaa. Waa kii xadiiska nebigu waa sal lay waslam, waxaad ogaataan ninna camalkiisa janno ku geli maayo. Ma xataa adiga nebi Maxamedow, rasuul Allah, ma xataa adiga, xataa anigu nabi sal lay slam, ilaa an yataqamadanii allahu biraxmatin minhu, ilahay inuu naxariistiisa ihuwiye mooye xataa anigu camalkayga janno ku geli maayo. Taas camalku waa sabab, laakiin camalkaasuu ilahay kugu naxariisan, naxariistiisaasaa janno ku gelaysa, saas way macnaha. Wanaadaa asxaabu ljannati asxaaba annaar an qad wajadna maa wacadnaa rabbuna xaqa. Halkan waxaa laga gudagalay qolana markay jannada ku urursato, qolana naarta ku urursato. Maalinta qiyaamada waxaa ka mid a magacyaheeda iyo sifaadkeeda waa maalin laysu dhadhawaaqo, laysu yeedhyeedhi, yowma tanaad, sooma? Yowma tanaad waa maalin laysu yeedhyeedhi, isu yeedhyeedhitaankii waa. Wanaadaa way dhawaaqeen asxaabuljannati, jannada dadkeedii ayaa dhawaaqay, asxaaba annaari, naarta dadkeedii bay u dhawaaqeen. Waxay yidhaahdeen an qad wajadnaa, xaqiiqee waan hellay annagu haddaanu nahay asxaabuljanihi, an qad wajadnaa xaqiiqee waan hellay maa wacadanaa wixii uu noo yaboohay rabbunaa, Rabbigana wuxuu noo yaboohay, xaqan isagoo xaq ah ayaanu hellay. Ee fahal wajadtum idinku ma hesheen ahlu naarkiyow maa wacada wixii uu yaboohay rabbukum Rabbigiin idin yaboohay xaqan isagoo xaqa ma hesheen? Qaaluu marka waxay yidhi ahlu naarkii nacam haa. Faadana markaa waxaa ogeysiiyey oo dhawaaqay mu'adinun mid ogeysiinaya ayaa baynahum dhexdooda ogeysiiyey oo dhawaaqay. Muxuu yidhi? Allacnatullah, lacnada ilaahay cala alaalimiina, aalimiinta dushooda ha ahaato, aladiina kuwaasoo yasuduuna leexiya, jeediya dadka can sabiili illahi, jidka ilahay ka jeediya, oo wayabquunahaa u raadiya jidkii ciwajan qallooc u raadiya, wahum iyagu bilaakhirati aakhira kaafiruuna kuwa ku gaaloobay. Kuwaasi ilahay lacnadiisa dushooda ha ahaato.
Dhawaaqan kadaata wuxuu dhex marayaa saddex kooxood. Saddex kooxood baa iyo dhawaaqu dhex maraya. Kooxdii waa dadkii jannada galay, kooxna waa nimankii naarta galay, kooxna waa koox dhexda joogto alacraaf la yidhahda. Acraaf halkaa dhexda abay joogaan. Saddexdaa kooxood baa isu dhadhawaaqay. Ahlu jannihii baa hadalkooda lagu bilaabayo, ahlu naarkii bay u dhawaaqay. Waxay leeyihiin: war ahlu naarow, annagu wixii Ilaahay noo yaboohay oo naxariis iyo janno ah waanu haynaa, ee idinku wixii Ilaahay idiin yaboohay oo cadaab iyo naar ama haysaan? Haa bay odhanayaan, haa waa ku jirnaa. Intaa markii la isdhaafsado, mid dhawaaqayaa dhexdooda ka dhawaaqayo, ogeysiis bixinayo, wuxuu leeyahay: lacnada Ilaahay iyo naxariistiisaoo laga fogaado dhaalimiinta dushooda ha ahaato, waa kuwa naarta ku jiray. Tilmaamahay lahaayeen adduunyada la sheego waxa weeye, Ilaahay bay dad diinta Ilaah iyo jidkiisa bay dadka ka duwaan, dadkay ka hor istaagaan, ama afkooda ama adinkooda ama awooddooda u isticmaalaan oo dadkay ka leexiyaan. Jidku waa inuu qalloocday la raadiyaanoo qallooc bay jidka Ilahay la doonayaan, si dadku aynan u raacin bay rabaan jidkii inuu u qalloocdo. Aakharana kuwa aan rumaysnayn oo diidan bay ahaayeen, kuwaasi lacnada Ilaahay ku dhacda buu odhanaya kaa dhawaaqaya macna. Marka maanta wax la qarin karo ma jiro. Maanta wax la qarin waa laisu muuqdaa. Wax la qarin karo iyo wax la asturi karo iyo ceeb qarsooni ma jirto. Saas way macnaha. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maalintii Beder markuu gaalada ka adkaado, odayaashoodii 70 intuu ka dilay, ceel xunoo goof oo meesha ku yaallay uu ku ururiyey baktigoodii, ayuu nebigu sal lay slam isdul taagay. Markaasuu la hadlay: war hebelow, Abujahalow, hebelow, hebelow, wuu dhawaaqay magacyadood. Markaasaa wuxuu yihi: hal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa? Faqad wajadtu maa wacadanii Rabbii xaqa. Wixii Ilaahay idiin yaboohay ma haysaan oo ma hesheen isagoo xaq ah? Anigu wixii Ilaahay ii yaboohay isagoo xaq ah baan hayaaye. Waa ka Cumar ku odhanaya: oo nebi Allow, wax baktiyey maxaad kala hadlaysaa oon kuba jawaabi karinba? Nebigu yuri sal lay slam: Ilahay baan ku dhaartaye, hadalkayga idinku kama maqli ogidin, saad ii maqlaysaan bay ii maqlayaan, laakiin ma jawaabi karaan. Saas way macana. Ilaahay nebigiisa wuxuu u yaboohay inuu raynayo, wuxuu ugu hanjabay in laga adkaanayo, ayagiina waa laga adkaado, goofkaasaa lagu guray. Marka taas tanna marka natiijada ugu dambaysa la tagoo naar iyo janno lagu kala urursado, waa in hadalkaa la yidhahda ahlu naarka: ma haysaan wixii Ilaahay idinku hanjabay subxana wa tacala? Annaga wixii Ilahay noo yabahay waa haynaa, waa raaxaysanayna macnaha. Wanaadaa, way dhawaaqeen, asxaabu naari, naarta dadkeedii way dhawaaqeen. Naarta asxaabteedii baa dhawaaqo, waxay u dhawaaqeen asxaaba aljannati, jannada asxaabteedii ba u dhawaaqeen. Wanaadaa, waxaa dhawaaqay dhe, asxaabuljannati, jannada asxaabteedii baa dhawaaqay, asxaabannaari, naarta asxaabteedii bay u dhawaaqeen oo waxay yidhaahdeen: an qad wajadnaa, waan helnay, maa wacadanaa, wixii au noo yaboohay, rabbunaa, rabbigana wuxuu noo yaboohay, xaqan xaal uu yahay isagoo xaq aanu helnay. Wuxuu rabbi u yahay guul adduunye iyo janno akhray. Fahal wajadtum, ma hesheen idinku, maa wacada, wixii uu yaboohay, rabbukum, Rabbigiin wuxuu idin yaboohay oo idinku goodiyo idinku hanjabay, xaqan, isagoo xaq a ma hesheen? Qaaluu, waxay yidhahdeen: nacam, haa, waa haynaa. Faadana, wuu dhawaaqay ama wuu ogeysiiyey, mu'adinun, mid ogeysiinaya, baynahum dhexdooda oo baynahum dhexdooda ah, allacnatullahi, lacnada Ilahay buu ku dhawaaqay, cala alaalimiina, aalimiinta dushooda ha ahaato, aladiina aalimiintaasoo yasuduuna, jeediya dadka, can sabiilillahi, jidka Ilahay ka jeedin jiray, waa adduunyada marka la joogay, oo wayabquunahaa, yani u raadiya sabiilkii, yabquuna raadiyahaa, sabiilkii iyo jidkii, ciwajan, qallooc u raadiya, inuu qalloocsamo si ay dadku uga tagaan, oo wahum iyagu kaafiruuna, kuwa diiday oo ku kufriya, bilaakhirati, aakhira ku kufriya. Kuwa tilmaamaha leh aalimiinta lacnada ilahay dushooda ha ahaato. Wa baynahumaa xijaabun wacala alacraafi rijaalun yacrifuuna kulan bisiimaahum wanaaduu asxaaba aljannati an salaamun calaykum lam yadkhuluuha wahum yatmacuun. Wa baynahumaa, naarta iyo jannada dhexdooda waxaa ahaaday, ama wa baynahumaa, asxaabu naarka iyo asxaabu jannaha dhexdooda waxaa ahaaday, xijaabun, astur, teed baa udhexeeya, teed shay kala celiya. Wa cala alacraafi, derbiyaalka dushoodana waxaa ahaaday, rijaalun, rag baa ahaaday. Derbiga dushiisa waxaa saaran rijaalun, rag, yacrifuuna, raggaasoo garanaya, kullan, mid walba oo ahlu naarka iyo ahlu jannaha ka mid ah, bisiimaahum, calaamooyinkoodii astaamahooda ku garanaya. Wanaadow, markaasay dhawaaqeen raggii derbiyada saarnaa, asxaabaljannati, jannada dadkeediibay u yeedheen. Waxay yidhaahdeen: an salaamun calaykum, anhu an salaamun, nabadgeliyo, calaykum, dushiina ha ahaato. Lam yadkhuluuha, maynan gelin ayagan dhawaaqayaay Jannada ma aynan gelin, walxaal hum iyagu yatmacuuna ay hunguriyeynayaan. Jannada ay kuwa u dhawaaqayaan ay ku jiraan hunguri baa ka hay, laakiin weli mayna gelin. Waidaa goortii surifat la jeediyo absaaruhum aragyaalkoodiiyo indhahooda marka la jeediyo tilqaa'a asxaabi nnaar, naarta asxaabteeda xaggooda marka loo jeediyey indhahooda, qaaluu waxay odhanayaan rabbanaa rabbiganow laa tajcalnaa ha naga yeeli maca alqawmi qowmkii la jirankooda aldaalimiina ee daalimiinta ah. Macnaha waxa weeye jannada iyo naarta waxaa u dhaxeeya shay kala teeda. Xijaabkaas sida ay culimmada tafsiirku u badan yihiin waxa weeyaan waa midka fii suurati alxadiid lagu sheegay, faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi alraxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Ahlu naarkii ahlu jannihii dhexdooda derbi baa la sameeyey. Derbigu irid buu leeyahy. Iriddaa wixii xagga ka oho gudaha ah waa naxariistii ilahay iyo jannadii wey, wixii dibadda koro-ana waa cadaabkii ilahay iyo naartii wey. Derbigaasaaba udhexeeya. Derbigaa wey marka midka la leeyahay wa baynahumaa xijaabun, xijaabku wakaa. Wa cala alacraafi, acraafta maxaa la yidhaha marka? Acraafta siday culimmada salafkiiyo tafsiirku u badan yihiin waxa weeye waa derbigaa laftiisa naarta iyo jannada udhexeeya acraafta la yidhahdo. Weliba meeshiisa sare, derbiga meeshiisa sare oo la yidhahdo sarsarka, meesha kore oo sarsarka ah, halkiisaas kore ayaa acraafta la yidhahda. Marka derbiga meeshiisaas kore jannada iyo naarta udhexeeya korkiisa waxaa saaran rag baa saaran oo iyagu jannana aan ku jirin naarna aan ku jirin. Oo maxay ahaayeen kuwaas? Kuwaasi waxaa loo badan yahay inay yihiin dadka ay xumaantooda iyo samaantoodu sinaatay. Kafadigaaba dhinac u dhici weydayba, dembiga uu galay iyo khayrkuu la yimid waa siman yihin. Kafadii halkaa dhexdhexaadkaabay taagantao xaggana udhici weyda xaggana udhici weyda. Qolada noocaasa weeyaanoo xumaantay adduunka la yimaadeen iyo khayrkay la yimaadeen baa siman yihiin, waa jin. Kuwa noocaasoo kale abaa marka derbigaa saaranoo camal janno ay ku galaanna lamayna imaanin, dembi naar geeyana yacni ma gaadhsiisno oo camalkii wixii baa isu dhigmay, dhexday taagan yihin. Marka derbigaasay saaran yihin. Kuwa derbigaa saarani ahlu naarkuna way arkaan, ahlu jannadana way arkaan, ilaan dhexdooday taagan yihin. Markaasay daalacanayaan oo fiirinayaan oo raggiina way wada garanayaan, waa si wada yaqaaneen. War waa hebelkii hebel marka fiir naarta ku jira, kii hebelaa fiir jannadu ku jira fiiri darajadu ku jira fiiri, wixii o dhan bay arkaan. Ilaan calaamadihii iyo astaamihii bini aadamku adduunyada uu ku lahaa baa meesha yaalla. War hebelkii hebel ahaw, calaamadahoodii bay ku garanayaan. Ama calaamadaha waxaad tidhaahdaa siday salafku u badan yihiin waxay ku garanayaan ahlu jannahana wejigoodaa iftiimaya, astaantooda wata. Ahlu naarkana waxaa lagu garanayaa wejigoodaa madoobaanaya, siduu qur-aanku sheegay bisiimaahum. Saa in laga wadana waxa u badan culimada u badan macna. Dayib, markaasaa waxay u dhawaaqayaan jannada asxaabteeda u dhawaaqayaan. Markaasaa waxay leeyihiin nabadgelya dushiina ha ahaato, salaamun calaykum, nabad dushiina ha ahaato. Ayagu markaa jannada mayna gelin, qoladan acraafka dhexda taagan janno ma gelin, laakiin hunguri baa ka haya. Lam yadkhuluuha wahum yatmacuun. Saas daraaddeed bay u salaamayaan, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Nin rag ku fadhiya oo waxoogaa hunguri ka hayo soo salaami maysa. Culimadu waxay leeyihiin yacni damaaciga qalbigooda ilaahay uu geliyey ayaa wuxuu ku tusayaa inay jannada geli doonaan. Saasaana loo badanya inay ahlu janno yihiin. Maxaa yeelay kuwa dembiyadoodu ay naarta geysay baa shafaaca ilahay kaga soo saaraya, u naxariisanaya, sooma? Kuwan wixoodii sinaadeen ugu dambayn jannada inay ku dambayn doonaan baa loo badanya, saas maana. Ayib, markaa wejigooda wuxuu usii jeedaa xagga ahlu jannaha. Xagga ahlu naarka marka loo duwo wejigooda waxay odhanayaan ilaahow kuwaas ha nagu darin, allow kuwaas ha nagu darinoo meeshay ku jiraan hanala geynin bay odhanayaan macnaha. Wa baynahumaa, jannada iyo naarta dhexdooda waxaa ahaaday xijaabun, derbi baa ahaaday. Wa cala alacraafi, sarsarada derbiga sarsarkiisa kore dushiisa waxaa ahaaday rijaalun, rag baa ahaaday, raggii waxoodu sinaaday. Yacrifuuna, raggaasoo garanaya kullan mid walba oo kuwa jannada ku jira iyo kuwa naarta ku jira ka mid, kullan mid walbay garanayaan, qolo walba bisiimaahum, calaamooyinkooday ku garanayaan. Kuwana wejigoodaa cad waa ahlu jannaha, kuwana wejigoodaa madow waa ahlu naarka, saasay ku garanayaan. Wanaadow way dhawaaqeen asxaabaljannati, jannada dadkeedii bay u dhawaaqeen oo waxay ugu dhawaaqeen an salaamun, nabadgelya calaykum, dushiina ha ahaato. Lam yadkhuluuha, ayagaa hadlaya ee asxaabu acraafka, lam yadkhuluuha, jannadii mayna gelin, walxaal wahum iyagu dheh yatmacuuna, way hunguriyeynayaanoo damac baa haya.
Waidaa goortii surifad la jeediyey absaaruhum aragyaalkooda tilqaa'a asxaabi nnaari, naarta asxaabteeda xaggooda iyo jihadooda marka indhahooda loo duwo, qaaluu waxay yidhaahdeen oy odhanayaan: rabbanaa rabbiganow laa tajcalnaa ha naga yeelin maca alqawmi qowmkii la jirankooda aldaalimiina ee aalimiinta ahaa. Ilaahow kuwaas meesha ay ku jiraan hana gelin bay odhanayaan. Wanaadaa waxaa dhawaaqay, dhawaaqii baa weli socda. Naadaa way dhawaaqeen asxaabulacraafi, sarsarka iyo derbiga asxaabtiisii baa dhawaaqay, rijaalan rag bay u dhawaaqeen, raggaasoo yacrifuunahum ay garanayaan bisiimaahum calaamooyinkooda ay ku garanayaan. Qaaluu markaasaa waxay yidhahdeen: maa aghnaa muxuu deeqay, ama maa aghnaa ma deeqin cankum xaggiinna jamcukum kulmintiinnii aada xoolaha kulmiseen ama kulankiinnii aad kulanteen iyo badnidiinnii ma deeqin oo waxba ma tarin. Wamaa kuntum iyo wamaa shaygii kuntum aad ahaydeen tastakbiruuna kuwa iskibriya. Wamaa kuntum wa kawnukum wey iyo ahaanshihiinnii waxba ma tarin aad ahaydeen tastakbiruuna kuwa iskibriya. Iskibrintaad iskibrin jirteen iyo waxaad xoola ururin jirteen iyo badnidiinnii midna waxba ma qabanin. Ahaaulaai kuwani kuway farta ku fiiqayaan waa kuwe? Waa mu'miniintii. Ahaaula kuwanay jalleecayaan, mu'miniintay jalleecayaan. Hadalkana waxay u dhacayaan oo u jeedinayaan kuwii naarta ku jira. Waxay leeyihiin: ahaaulaai kuwani aladiina kuwii sooma aqsamtum aad dhaarateen adduunka markaad joogteen laa yanaaluhumullah alla gaadhsiin maayo biraxmatin naxariis gaadhsiin maayo. Kuwan ilaahay naxariis maayo siin maayo sidan u yaalla kuwaad ku dhaarateen sooma. Wa qiila lahum oo lagu yidhi: udkhuluu gala aljannata jannada gala, laa khawfun wax cabsiya calaykum dushiina maahan, walaa antum idinkuna ma tihidin taxzanuuna kuwa murgay. Asxaabul acraafkii waxay u dhawaaqayaan rag naarta ku jira oo ay astaamahoodiiyo calaamooyinkooda ku garanayaan. Rag bay garteen meesha ku arkeen, markaasaa waxay way u yeedheen, waa Abujahl iyo Abulahab iyo waxa weye mujrimiintii o dhan iyo Fircoon iyo balaaya meesha ka buxay, khayrlaaw o dhan baa meesha isugu tegay. Wixii bay u dhawaaqayaan marka waxay leeyihin: waryaada, war nimankiinan meesha ku jirow, war wixii aad ururin jirteen oo xoolaa, wixii kursi iyo dowladnimo ahi, badnaanshihiinnii iyo tiradiinni, kibirkii iyo isla weynankii iyo isqaadqaadkii, war waxba ma qaban. War wixii muxuu wax idinku tari waaye oo maanta wax idinka badbaadin waay? Saasay ku odhanaya. War kuwan jannada ku jiree jannada galay fartay ku fiiqayaan, kuwan kadaad soo kuwii adduunyada markaad joogteen aad dhihi jirteen kuwan ilaahay naxariis siin maayo ma aha. Ilaa waxay dhihi jireen war waxan masaakiinta, waxan maryaha uska gaale een adduunyo wadanin, xoolo lahayn, kursi lahayn, yani masaakiinta waxba haysanin, kuwan miyaa janna la siinaya? Ma kuwan yani ilahay unaxariisanaya intuu annaga naga tago, rag nagan qoodha ee qurquruxda badan ee xoolaha haysta ee boqorrada intana laga tago, miyaa kuwan masaakiinta wax la siinaya? Saasay odhan jireen. War kuwanisoo kuwaad saa kula haydeen maaha, waxba la siin maayo ad lahaydeen maaha, ee lagu yidhi jannada ilaahay gala idinkoon cabsanaynin oo marnaba macnaa aan murgaynin. Saas way macnaha. Wanaadaa way dhawaaqeen asxaabu alacraafi, sarsarka sarsarada ama derbiga asxaabtiisii ayaa dhawaaqay, rijaalan rag bay u dhawaaqeen, raggaasoo yacrifuunahum ay garanayaan bisiimaahum calaamooyinkooda ay ku garanayaan. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen: maa aghnaa ma deeqin, ama naafiye ka dhiga ama istifhaamiye, maa aghnaa ma deeqin cankum xaggiina jamcukum kulankiinii badnidiinii ama jamcukum kulmintiinii aad xoolaha kulmin jirteen, wamaa kuntum iyo wa kawnukum maada masderiye wey, wamaa kuntum iyo wa kawnukum ahaanshihiiniina waxba ma tarin oo ma deeqin, tastakbiruuna kuwa iskibriye aad ahaydeen, kibrintii aad iskibrinayseen iyo isla weynankiiniina waxba qaban way. Ahaaulaai kuwani aladiina kuwii soomaa, aladiina kuwii soomaa aqsamtum aad dhaarateen adduunka markaad joogteen ood ku dhaarateen laa yanaaluhumullah alla inuusan yani waxa weye la gaadhaynin, alla inuusan gaadhsiinaynin biraxmatin naxariis inuusan gaadhsiinaynin, ilahay inuusan u naxariisanaynin, kuwaad adduunka markaad joogteen ku dhaaran jirteen sooma, kuwan jannada hadda ku jira. Udkhuluu gala baa la yidhi marka. Ama hadalkii waxaa socda asxaabu lacraafki, yani maquulan lahum, iyaga oo lagu yidhi kuwan kalaate macnaha waxa weye jannada galay, maquulan lahum xaal lagu yidhi udkhuluu gala aljannata jannada gala, laa khawfun wax cabsiya calaykum dushiina ma ahaanin, walaa antum idinkuna ma tihidin taxzanuuna kuwa murgay. War nimankan soo nimankii shalayta aad yeesayseen, aad xaqirayseen, hoos u fiirinayseen maa. Wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljanna. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay laba kooxood hadalkoodii, dadkii jannada galay dhawaaqoodii oo u horreeyey, asxaabul acraafkii dhexda taagnaa dhawaaqoodii oo marna ahlu jannaha u dhawaaqaya, marna ahlu naarka u dhawaaqaya. Yaa laaban marka? Ahlu naarka dhawaaqoodii baa laaban iyo calaacalkoodii. Wanaadaa way dhawaaqeen asxaabu naari, naarta asxaabteedii baa dhawaaqay, Asxaaba aljannati, jannada dadkeeday u dhawaaqeen iyo asxaabteeda. Maxay ku dhawaaqeen? An afiiduu bay ku dhawaaqeen. An afiiduu, war shuba, calaynaa dushannada, min almaai, biyaha qaarkood. War biyahaad haysataan gubanay, wax nagaga soo shuba. Aw amase mimaa shay qaarkii nagu soo shuba, rasaqakum allahu, ilahay idinku irsaaq. War gaajaana haysee cuntada faraha badan ee agtiina taala wax nagaga soo shuba. Qaaluu waxay yidhahdeen ahluljannihii, ina allaha alle xaramahumaa, labadaa wuu ka xaaraameeyey, cala alkaafiriina, gaalada dushooda. Aladiina gaaladaasoo ittakhaduu samaystay diinahum, diintoodii ka samaystay adduunyada markay joogeen, lahwan, wax lagu daaho oon macno weyn lahayn, walaciban, iyo ciyaar ciyaar ka dhigtay diintoodii, oo waqarathum ay kadisay alxayaatu, noloshii addunyaa ee liidatay. Falyawma maanta, Rabbi baa la hadlaya subxana wa tacala, falyawma maanta ayaanu nansaahum halmaamayna, ka tegaynaa, naartaa lagu halmaamay, kamaa sida nasuu ay u halmaameen adduunyada markay joogeen liqaa'a yawmihim, maalinkoodan kulankiisa, kulanka maanta dhacaya say adduunyada markay joogeen u halmaameen baa naarta loogu halmaamay iyagana. Liqaa'a yawmihim, maalinkoodan kulankiisa, haadaa ee kan ah. Wamaa kaanuu iyo wa kownuhum ahaanshahooda ay ahaayeen adduunka markay joogeen yajxaduuna kuwa diida biaayaatina, aayadahana kuwa diida, diidadii ay diidi jireen aayadaha Ilahi subxana wa tacala. Naarta asxaabteedu iyagu wax kale ma hayaan, waxa weeyaan asxaabu jannahay u dhawaaqanayaan. Markaasay leeyihiin, war biyaha iyo cuntadaad haysaan wax nagaga soo shuba, gaajo iyo olol iyo gubasho iyo rafaad bay dhamaysteen. Marka wal wuxuu nagu soo saydhay leeyihin, wuxuun bal nagaga soo saydha. Jawaabtu waxa weeye, gaalnimaad ku dhimateen oo naarta idin gelisay, gaalna Ilahay jannada waa ka xaarameeyey. Cunto janno taaliya cabitaan janno yaalaay gaal ma gaari karo, sinaba looguma geyn karo. Saas daraaddeed Ilaahay baa idiintiida idinka xaarameeyey bale. Gaaladaasi naarta ku abaadayay jannada aan waxba ku lahayn waa kuwe? Adduunka markay joogaan tilmaamaha lagu yaqaana maxay? Waa dadka diintooda ka dhigtay shay lagu daahoon macno weyn lahayn iyo ciyaar ciyaar. Wixii Ilahay kitaab soo dejiyey, rasuul soo diray, mabda' qiimo badan dhulka keenay, isaga agtiisa wax weyn kamaba ahaba. Saw ciyaartaasu iskaga jiraayo marka la yidhahdo warti Ilahay masaajidkii waako diintii waatan, waxba lama ahaba, waxba maya, iska dhaaf, janno malaha waa un la wada gelaya, masi weyna maya, waxa weeyaan maaragtay ummatu Maxamed baa leeyahayo kollay un la iscadaabi maayo, saasuu ku leeyahay. Wax weyn masi ah, kollay Ilahay meeshuu igu talagalay wuunu igeynay, iga daa. Meeshuu Ilahay kugu talagalay waa un naar, maxaa yeele mabaadan shaqaysanin xagee kale. Marka dadka diintooduba ay la fududaho, wax weyn aynan la ahayn, inay wakti ku bixiyaan lama weyna, inay yani waxa wey ku dhaqmaan lama weyna, inay bartaan lama weyna, inay ilaaliyaan lama weyna. Waxa dhanba wax fududa waxay la tahay ciyaar ciyaar iyo wax lagu daaha wax maaweelo ah oo kaleeto, waxyaabaha lagu ciyaaro, waxaasoo kale diintoodii ka dhigtay adduunka markay joogaan. Lamama weynaba diintooda macnaha. Adduunyaa kadisay oo dhaldhalaalkan iyo macmacaankan adduunyaday ku kadsoomeen oo la tagtay. Maanta oo marka aakhare la joogaayay naarta dhexdeedaa lagaga tegi siday usoo halmaameen oo adduunka markay joogeen ay u halmaameen kulanka maalinta aakhara dhacay, oo kulankaas Ilahay lala kulmay subxana wa tacala, addoommadu ay wada kulmayaan, wixii la sheegahay lala kulmi doono maalinkaa kulankeeda, maadaama aynan soo tabaabushaysanin, soo diyaar garoobin, soo shaqaysanin, faraha ay ka qaadeen, halmaankay halmaameen baa iyagana maanta naarta lagu halmaamay. Saas way macana. Iyo diidadii Ilahay aayaadkiisa iyo xaqa ay diidi jireen, taasaa keentay wey macana. Wanaadaa way dhawaaqeen asxaabu naari, naarta dadkeedu way dhawaaqeen, naarta asxaabteedii ayaa dhawaaqo, asxaabaljannati, jannada dadkeeday u dhawaaqeen. Waxay yidhahdeen an afiiduu shuba calaynaa dushannada min almaai, biyaha xaggood, aw amase mima shay xaggii rasaqakum allahu, ilahay idinku irsaaqay, quudka iyo cuntada laydin siiye wax nagaga soo shuba. Qaaluu waxay yidhahdeen ina allaha alle ayaa xaramahumaa, labadoodaa xarimay, waa cuntada iyo cabitaankii. Xaramahumaa, biyaha iyo dacaamka waa xarimay, cala alkaafiriina, gaalada dushooda wuu ka xarimay. Aladiina gaaladaasoo ittakhaduu samaystay diinahum diintooda lahwan, yani wax lagu daaho oo maaweelo ah, oo iyo walaciban wax lagu ciyaaro, oo waqarathum ay kadisay alxayaatu noloshii addunyaa ee liidatay. Falyawma maanta marka ayaanu nansaahum ka tegaynaa, yani sidii wax la halmaamo kala loola dhaqmaya, waan kaga tegaynaa naarta dhexdeeda wey, kamaa sida nasuu ay u halmaameen liqaa'a yawmihim haada, maalinkoodan kulankiisa, maalinkan ay hadda joogaan kulanka la kulmayo, adduunyada markay joogaan say u halmaameen. Wamaa kaanuu iyo wa kawnihum ahaanshahooda, kamaa nasuu wa kamaa kaanuu say u ahaayeen, yajxaduuna kuwa diida biaayaatina, aayadahana kuwa diida. Yani wamaa kaanuu wa kamaa kaanuu baa loodhanaya macana, iyo siday u ahaayeen adduunka markay joogeen aayadaha kuwa diida, sidaas wey macana. Xadiis saxiixa nabiga waxaa ka sugan sal lay slam inuu yidhi Alla subxaana wa tacala maalinta qiyaamada wuxuu ku odhan doonaa addoonkiisa, wuxuu ku odhani: alam uzawijka, addoonkaygiiyo soo kuuma guurinin, xaas soo kuma siinin, alam ukrimka, soo kuma karaamaynin, sharaf iyo magac soo kuma yeelin, alam usakhir laka alkhayla waalibil, Soo yani fardaha iyo geela iyo nicmadan kuma sakhirin oo kuma laylin, adiga oo raaxaysanaya oo kolba dhinac u tabashlaynaya soo adduunka kuma daynin? Haa, haa buu leeyahay. Markaasaa wuxuu leeyahay adananta annaka mulaaqiya, ma kula ahayd inaad ila kulmayso? Ma kula ahayd oo ma ku tashanaysa inaad hortayda soo istaagi doonto ila kulmayso? Markaasu wuxuu leeyahay laa, maya, qorshaha iguma jirin. Markaasaa rabbi wuxuu leeyahay subxana wa tacaala falyawma ansaaka kamaa nasiitanii, maanta ayaa naarta kugu halmaamaya oon kaaga tegayaa saad adduunka markaad joogtay ii halmaantay. Aljazaau min jinsi alcamal, waa abaalgudku waa un dhaqankaagii, saas way macana. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin hudan waraxmatan liqawmin yu'minuun. Walaqad ji'naahum, halkani waxaa la tilmaamaya aayaddani sheegaysaa cadaabka nimankaa la mariyey, ciqaabta la mariyey, in aan laga gardarayn adduunka intay joogeen xujada lagu ogay oo waxay wax ku qaadan lahaayeen loo geeyey, iyagu iskood u diideen. Walaqad ji'naahum, xaqiiqiya waxaan ula nimid, bikitaabin kitaab baan ula nimid adduunyada intay joogeen, kitaabkaasoo fasalnaahu aan kala bixbixinay, calaa cilmin xaal aan cilmi ku sugannahay, calaa cilmin mina, yacni cilmi iyo ogaansho aanu ognahay baanu ku kala bixbixinay, hudan xaal uu yahay hanuun, wa raxmatan iyo naxariis, liqawmin dad loo naxariisanayo, yu'minuuna oo rumaynay. Macnaha kitaabku waa kitaabkan qur-aanka ee kutubtii hore ilahi subxana wa tacala soo dejiyey, addoommada wax loogu sheegay. Cadaabkan hadda dhexdiisa ay ka cabaadayaan ee ka calaacalayaan horay baa loogu sheegay inuu imaan doono. Kitaabkaa kala baxbaxsan oo rabbi cilmigiisa uu kusoo dejiyey oo ku kala cadcadeeyey hanuunka iyo naxariista ah, kitaabkaasa horreeye oo soo degay. Walaqad ji'naahum, xaqiiqa waan ula nimid, bikitaabin kitaab baanu ula nimid, fasalnaahu oon kala dhigdhignoon kala bixbixinay, calaa cilmin cilmi dushii aan ku kala bixbixinay, ama annagoo cilmi u leh oo og waxa ku yaalla ayaanu kala bixbixinay. Waxay la mid tahay yani aayado kale qur-aanka rabbi subxana wa tacala uu ku leeyahay anzalahu bicilmihi, ilahay wuu soo dejiyey cilmigiisuna kusoo dejiyey, yani cilmigiisuu kusoo dejiyey, cilmiganagaan ku faahfaahinay, saas wey. Hudan hanuun isagoo ah, wa raxmatan iyo naxariis, liqawmin yu'minuuna dad rumaynay. Hal yanduruuna ila ta'wiila, hal yanduruuna ma sugayaan? Adduunyadii baa loo noqday hadda. Dadkan adduunyada joogee saa inta loola hadlo wax loogu sheego loo caqli celiyo la keri laaya sugayaan. Hal yanduruuna miyay sugayaan ilaa ta'wiilahu, kitaabkan xaqiiqadiisa uu ku dhammaan doono mooye. Ta'wiilka waxa la yidhahdaa hadda meesha laga wadaa xaqiiqatu lamri aladi yauulu ilayha, shayga xaqiiqadiisa uu isugu biyo shubanaya ku dhammaanayo ayaa la yidhahda. Hal yanduruuna ma sugayaan ilaa ta'wiilahu, kitaabka xaqiiqadiisa mooye. Yawma maalinka ya'tii uu imaanaya ta'wiiluhu, kitaabka xaqiiqadiisa kama dambaystii ay imaanayso, yaquulu waxay odhan doonaan aladiina kuwa nasuuhu ka tegey oo halmaamay min qablu horaan, kitaabkan adduunyada dadkii ku halmaamay, xaqiiqadiisu markay timaado waxay odhanayaan qad jaa'at way timid rusulu rabbina, rabbigana rusushiisu bilxaqi xaq bay la timid, ee fahal lanaa ma noo sugnaadeen min shufacaaa kuwa noo ergeeya oo fa yashfacuu ay shafeecaan lanaa annaga markaa ay noo shafeecaan, aw amase nuraddu ma nala celin oo fa nacmala aan markaa camal falno hayra aladii kii waxaan ahayn kunnaa aanu ahayn nacmalu kuwa samay, kii aan samayn jirnay ku aan ahayn markaa aan samayno oo soo hagaajino. Qad khasiruu way khasaareen anfusahum nafyaalkooday khasaareen, wa dalla waxaa lumay canhum xaggooda maa kaanuu waxay ahayn yaftaruuna kuwa been abuurtay. Ilaahyaday sheegan jireenna waa ka lumay. Qur-aanka hadda waxyaabahan hadda laynooga warramayo waa sheeko, waa sheeko tii ugu run badnayd, laakiin sheeka weli qur-aanka iyo axaadiista iyo waxyigu wuxuu inoo sheegayo weli waa sheeko. Waa la dhimanayaa, qabri waa jira, ciqaabtiisa sheekay weli inugu tahay, soo ma? Mid qabriga tagay ma inugu jira lasoo weydiiye? Maya, weli sheekay inugu tahay. Qiyaamada iyo waxyaalaha ka dhici doona sheeku inugu yahay qur-aanku sheegaya. Cadaabka iyo jannada iyo doodan hadda lasoo sheegay dhici doonta iyo isu dhadhawaaqani sheeku inugu yahay. Laakiin marka uu dhici doono waxyaabaha uu ka warramayo la dhex tegi doono waxaa loo tegayaa xaqiiqadii, sooma? Ta'wiilku waa kaa. Ta'wiilka waxaa la yidhahdaa waxyaabaha laga warramayo xaqiiqadooda kama dambaystaa markaad isdul taagto xaqiiqadii ta'wiilkii baad ku fadhidaa. Markaa qur-aanka ta'wiilkiisa mooye wax kale miyay sugaya? Xaqiiqaduu ka warramaya inay gaadhaan oy timaado mooye wax kale miyay sugaya? Xaqiiqadiisu maalinkay timaado waxyaalahan uu sheegayo ay arkaan oy la kulmaan, maalinkaasi kuwii qur-aanka halmaamay oo aan dan ka gelin barasho iyo ku camalfaltoona kuwii ka tegey kuwaasi way calacali doonaan. Waxay odhan doonaan alla rusushanadii rusushii waxay la yimaadeen ila xaq buu ahaa, rusushii xaq bay la yimaadeen, waxay sheegeen run buu ahaa, ee wax loo ergeeye ma jiraan. Maanta cid ilahay noola hadal lama helaya oo markaa naloo ergeeyo ilahay naloola hadlo, ama ma nala celinayaayo adduunkii jaanaysaan ugu noqono manala siinay oo waxaanu samayn jirna waxaan ahayn aan soo samayno, wax ka gedisan inaanu wax soo hagaajino aan isku dayno, taa ma la helayaa bay leeyihin.
Rabbi wuxuu lehy subxana wa tacala naftooday khasaareen, wixii ay sheegan jireen oo ilaahye ana maalinkaa waa lumeen. Sanad iyo dhagax wixii la caabudi jiray ee wax la weydiisan jiray, la beri jiray, maalinkaa mid lagama hayo. Saas way macnaha. Ayib, hal yanduruuna, marka waa kaan soo marnay celintan hadda ay weydiisanayaan haddii la celiyo inaynu meeshii ku noqon lahayn. Walaw rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, waa inagii soo marnay. Hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa ta'wiilahu, xaqiiqadiisa mooyaane, qur'aanka xaqiiqada uu ku ekaan ku yani waxa weye uu ku biyo urursan doono, xaqiiqada uu ku biyo shuban doono mooyaane wax kale miyay sugayaan? Yawma maalinka ya'ti ay imaanaya ta'wiiluhu, xaqiiqadiisu ay imaanaysa, waa maalinta qiyaamada. Maalinta qiyaamada oo xaqaa'iqdan qur-aanku uu ka warramayo ay imaan doonaan, yaquulu waxay odhan doonaan aladiina kuwa nasuuhu qur'aanka ka tegey min qablu horaan, adduunka markay joogeen bay ka tageen, barasho iyo camaltoona iyo kudhaqantoona mayna dangagelin. Kuwaasi waxay odhanayaan qad jaa'at, xaqiiqa way timid, rusulu rabbina, rabbigana rusushiisii way yimaadeen, bilxaqi, xaq bay la yimaadeen. Ee fahal lanaa, ma noo sugnaaday haddaanu qiraynaa rusushii waxoodii inuu xaqi waa mar nin walba qiri wey, nin walba uu qiraya, laanna hortaaday taalla hadda sooma, qiyaamadii waata, xisaabtii waata, rab malaa'igtii waata, wax walba hortaadu yaalla. Qiridan hadda aad qiraysa macna male. Laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaq fahal lanaa, ma noo sugnaaday marka, min shufacaa'a, kuwa noo ergeeya oo ilaahay noola hadla, oo fa yashfacuu ay shafeecaan lanaa, annaga ay noo shafeecaan oo noo ergeeyaan. Aw amase nuraddu, hal nuraddu, ma nala celin oo adduunyadii ma nalagu celinaya, oo fa nacmala markaa aan samayno hayra aladii kii waxaan ahayn, kii hayrkii kunna aanu ahayn nacmalu kuwa samay, kuwa kii aanu horay u samaynaynay ku aan ahayn. Horay maxay u samaynayeen? Gaalnimo iyo khalad bay samaynayeen sooma iyo qallooc. Ka aan ahaynay hadda waan soo samayn doonaa ay leeyihin waa wanaag, iimaan iyo khayr iyo wixii janno lagu geli lahaa. Ayib, aw amase nuraddu, hal nuraddu, ma nala celinaya, oo fa nacmalo aan samayno markaa hayra aladii camalkii hayrkii kunnaa aanu ahayn nacmalu kuwa sameeya adduunka markaan joognay. Qad khasiruu, way khasaareen, anfusahum, naftoodii bay khasaareen, naarta gelitaankeeday ku khasaareen. Wadalla wuu lumay, canhum xaggooda waxaa ka lumay, maa kaanuu waxay ahayn yaftaruuna kuwa been abuurtay. Waxay isku hallaynayeen oo aakhare wax idiin tari lahayen ay ku tashanayeen oo dhanna waa lumeen macna lawaaba meelay galeen gacan laguma hayo. Ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaam. Ina rabbakum rabbigiin allahu allow alladii midka weye khalaqa abuuray alsamaawaati samooyinkii waalarda dhulka fii sittati ayaamin, 6 beri dhexdood buu abuuray. Uma kadibna istawaa wuu ka sara maray cala alcarshi, carshi wuu ka sara maray. Yuqshi wuu daboolay, yuqshi wuu dabooshiyaa Alle subxana wa tacaala alleyla habeenka annahaara maalintuu ku daboolaa. Yatlubuhu habeenkii wuu raadin, yatlubu habeenkiibaa raadin, hu maalinkiibuu raadinaya, xafiisan degdeg, talaban xafiisan raadin degdeg ah buu raadinaya. Washamsa qoraxdiina Alla subxaana wa tacala wuu abuuray, waalqamara dayixiina wuu abuuray, waalnujuuma xidigihiina wuu abuuray, musakharaatin xaala ay yihiin kuwa la layliyey oo la sahlay, biamrihi amarkiisa lagu sakhiray. Alaa hooyay baraaruge, lahu ilaahay keligii buu usugnaaday alkhalqu abuurku iyo walamru amarkuba, taladana isaga iskale. Tabaaraka allah, alle ayaa sara maray oo khayrkiisu batay, rabbulcaalamiina uunka oo dhan rabbigii ahaa. Rabbi subxaana wa tacaala samaawaadka iyo dhulalkaba ka abuuray weeye oo 6 beri gudahood ku abuuray. Aayadani meelo badan bay qur-aanka kaga soo noqotaa, waana sidaas. 6 beri ayaa lagu abuuray kownka aad arkaysaan, toddobada samo iyo toddobada dhul iyo inta ku dhex noolba 7 beri gudahood bu Alla subxana wa tacala, yani 6 beri gudahood yuu Alla ku abuuray subxana wa tacala. 6 beri waxaa la bilaabay maalin Axad ah, maalinta Jumcadana waa la gabagabeeyey. Maalinta Jimcada waa maalintii khalqigu abuurkiisa la gabagabeeyey. Aadam baa ugu dambeeyey oo Ilaahay abuuray. Maalinta Jumcada weliba niskeeda dambaa Ilahay abuuray, saas way macnaha. Marka maalinta Sabtida iyada waxba lama abuurin sida saxiixe. Lixdaa beri buu Ilahay abuuray subxana wa tacala, khalqiga abuuray. Su-aashu waxay tahay marka 6 beri iyo khalqigan intan la eg soo kaafiyo kala dheeri maa. Adiga waxa weye haddii lagu yidhahdo sar shan dabaq a noo dhis ood keligaa tahay, walilahi almathalu lacla, wax injineera iyo wax yani waxa weye fundiya iyo wax gacan ah oo ku caawinaysa ma jirto, noo dhis haddii lagu yidhahdo imis sanay kugu qaada ya makhluuqa ka ugu xoog badan keen. Waa meel yar oo aad u yar oo dhis layna yidhi wey. Samaawaadkan iyo makhluuqan sidan u yaalla oo baaxaddan leh yaa 6 beri gudahood keliya Ilahay ku abuuray subxana wa tacala. Lixdaa beri ha ku abuuree ka yar buu ku abuuri karay Rabbi subxana wa tacala. Ilbiriqsibu wax dhan buu ku abuuri karay, soo ma? Waxay leeyihiin culimmadu darsiga ku jira wuxuu yahay in uu 6 beri gudahood ku abuuro. Ma bini aadamka waxaa la barayaa kaatiyoonida, in waxaad markaad qabsanayso deg deg uma fiican, xataa adigoo awood u leh haddana waxa fiican wixii inaad maaragtay saasa macnaha la barayaa bay leeyihin. Ayib, kadib markuu Ilaahay abuuray Toddobada samo iyo dhulalka iyo waxa dhexdooda u abuuray, carshiguu ka sarmaray. Uma istawaa cala alcarshi. Ayaddaas waxay Qur-aanka ku soo noqotay iyadoo sidaasa oo macnaha waxa weeyaan istawaa iyo calaa isdaba yaalla toddoba goor. Mar waa markan Suuratu Yunus baan ugu tegi doonaa, Racd baan ugu tegi doonaa. Saddexdaasi awalkay ku jiraan, afarna waxay ku jiraan aakhirkay ku jiraan. Waxaan ugu tegi doonaa Suuratu Daaha, waxaa kaloo lagu tegi doonaa Suurat Alfurqaan, waxaan ugu tegi doonaa Suuratu Sajda, Suuratu Alxadiid. Toddobadaas oo mid walba Rabbi subxana wa tacala uu ku sheeganayo inuu carshiga ka sarmaray oo ka korreeyo. Ayib, mas'aladan marka iyo aayaddan fasirkeedaba waa mas'alo yani waxa weye khilaaf dheer uu ka dhacay, laakiin khilaafku midna uu yahay mid saxsan, midna uu yahay mid qalloocsan. Sida saxda waxa weeye salafka tafsiirkooda, saxaabada iyo taabiciinta iyo ijmaaca salafka, aayadda tafsiirkeedu waxa weeye istawaa cala alcarshi, Rabbi subxana wa tacala carshigiisuu ka saramaray. Sidaasi intaasoo aayadoodba macnahaasay faa'idaynaya. Waxaana macnaha faa'iideynaya Qur-aanka aayado kaleoo fara badan oo la mid a. Waa inagii soo marnay wahuwa alqaahiru fawqa cibaadihi, waa inagii soo marnay. Rabbi subxaana wa tacaala xaggiisa wixii ka imaanaya Qur-aanku wuxuu u isticmaalaa degitaan, wixii xaggiisa aadayana fuulitaan baa loo isticmaalaa, inuu sarreeyay kutusi. Intaasoo qaab buu Qur-aanku kugu tusay Ilahay inuu sarreeyo subxana wa tacala. Intaasoo siiqo ayaa kusoo aroortay sunnada nabiga sal lay slam, iyadana axaadiis aad u fara badan oo nooc walba leh, qaar macnaha waxa weye qawli ah, qaar ficliya, qaar taqriiriya. Inta ay sunnadu ku timaadeen nooc oo dhan way ku sugnaatay oo nabigu waa ku sugay ilahay inuu sarreeyo subxana wa tacala. Sidoo kaleeto ijmaaca salafka, saxaabada iyo taabiciinta iyo imaamiyadii waaweynaa, ayagoo nin laga soo reebin, waxay isku raaceen aayadda macnaha in loo daayo ilahay inuu sarreeyo subxana wa tacala. Aimadii waaweynaa kulligood waxba iyadoo laga soo qaaday, laga soo reebin macnaha. Oo miisaanka wuxuu yahay Rabbi carshiguu ka sarreeyaa, qaabkuu uga sarreeyana isagaa garanaya, waa qaab u qalma Alla subxana wa tacala, istiwaa'an yaliiqu bijalaali, yacni ekaansho iyo saramarid isaga u qalma. Intaasaa lagu daynaya caqiidada saxda ah ee kitaabka iyo sunnadu ay taqriiriyeen waa kale. Ijmaaca salafkuna ku tegey, ijmaac inay ku tageen salafku wax xikaayadoo sheegay maa hadalladooda mid mid haddaan usoo qaadna hadda waynala dheeraan, laakiin waxaa sheegay inay isku waafaqeen oo inay isku khilaafin salafku, waxaa sheegay Imaamu Axmed caleyh raxmatullah. Waxaa guri yani Cumar, yani waxa weeye yani Dalamanki ninka la yidhahda ka mid a oo aimadii macnaha waxa weye salaf ka mid, rag badan baa soo guri. Waxaa ka mid a Abulxasan Alashcari, kitaabkiisii dambe ee macnaha Ibaanada ayaa ka mid, kitaabkii macnaha uu kaga noqday madhabkan Ashcariga ayaa ka mid a. Kutubta yani waxa weye ijmac waxay soo gurinayeen salafku saasay ku tageen. Sidaas in lagu daayaa marka saxa inuu Ilaahay sarreeyana Qur-aankaa ku tusay, sunnada nebigaa ku tusay, ijmaacii salafkaa ku tusay, fidrada bini aadamka Ilahay ku abuuray iyo makhluuqaa ku tusaysa. Makhluuqa markuu dhasho wuxuu kor buu macnaha wax u doonan maayan, hoos wax u doonan maayo, kor buu wax u doonan. Adiga qalbigaaga markaad Ilaahay baryayso subxaana wa tacala, gacmaha ma hoos baad u foorari mise kor? Kor baad aadi, kor baad. Qalbigaagu marnaba kulama aadayo midig iyo bidix toona, haddaad xataa qasabto kaama ogola. Wadaadkan xataa meeshan la Ilahay meel walbuu joogaa la taagan, qalbigiisu ma ogola, kor buu aadi. Maxaa yeele waa fidro Ilaahay ku abuuray wey. Xayawaanaadkii kor bay aadayaan, ma jirto wax Ilaahay hoos u aadaya ama midig ama bidix u aadaya ma jirto. Ilahay subxaana wa tacaala qalbiga makhluuqa wuxuu geliyey inuu sarreeyo. Sidaasuuna Qur-aanku ku soo degay, sunnada nebigu ku timid, salafku ku ijmaacay. Ilaahay meel walbuu jooga yaa yidhi. Marka waxaa ugu horreeyey nin la yidhahda Jacd ibnu Dirham. Wuxuu dhaxal siiyey fikradda nin la yidhahdo Jahm ibnu Safwaan. Waxaa ka dhaxlay niman la yidhahdo Muctazilo. Waxaa ka dhaxlay niman la Ilaahay meel walbuu joogaa. Labadaa ninee fikradda isaga dambeeyey waa Jacdi iyo Jahmi. Labadaba waxaa laysku waafaqo, culimadu islaamku isku waafaqeen in la dilo, waana la dilay. Mid waxa weeye maalin ciid ah baaba lagu udxiyaystayba, la gowracay. Culimada islaamkaa isku waafaqay inuu khaldan yaho, kharrimay. Nimanka noocaasay ka soo jeedaa marka Ilahay meel walbuu joogaa. Innagana waxaa inoo soo gudbiyey can ariiqi alashaacira ayuu fikraddaasi inoogu soo gudubtay, waana fikrad khalad ah. Ilaahay meel walbuu joogaa waa fikrad halis. Su-aal fudud baa lagu weydiin: Ilaahay meel walbuu joogaa, qashinka iyo musqusha ma ku dhex jira? Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Sax ma aha. Haddaad tidhahdo meel walbuu joogaa, waxaa ka dhalanaysa meel xun buu Ilahay joogaa inaad tidhahdo. Qur-aankii baad ka tagtay, sunnadii baad ka tagtay, manhajkii salafkaad ka tagtay, wixii aad ka cararaysay wax ka daran baad lugta la gashay. Saas daraaddeed wadaadadii waa ku socon kari waayeen Ilahay meel walbuu joogaa. Hadda waagii hore way dhihi jireen, laakiin markan dambe waxay yidhahdeen mawjuudun bilaa makaan.
Waa joogaa, laakiin waa boos la'aan, meel la'aan buu joogaa. Mid ogaada sideedaba, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu wax u dhigay, rasuulkiisuna uu ina dhaxal siiyey, salafkuna ka tageen, ruuxu hadduu ka leexdo oo lugtu kala fakato bas wey, isaga dhexdiisaa isku dhex yaacay. 100 baatil iyo 100 khalad oo wuxuu la imaanayaa uusan macnaha waxa weye ka bixi karin. Saas daraaddeed waa in halkaa lagu daayo. Istawaa cala alcarshi, Rabbi subxana wa tacala carshigiisuu ka saramaray. Maceeb baa ku jirta. Gabadhii jaariyadda addoontahay, nebigu wuxuu ku yidhi sal lay slam: "Ayna Allah? Allah aaway?" buu ku yidhi. Maxay tidhi? Fi samaa. Fartay kor u fiiqday, kor buu Alla jiraa bay tii. Nebigu wuxu yidhi sal lay slam: "Xore, waa mu'minad, waa mu'minada. Marba hadday garatay ilahay inuu kor jiro, waa mu'minada, xoree," buu nebigu yidhi sal lay slam. Dadka caadiga xataa waxa weeye gaalada soomada fidradii baa ku jirta. Mu'min iska dhaaf, fidradii baa ku jirta. Dadkan falsafadu ayna wasakhaynin, haddaad tidhahda Ilaahay aaway, khalqigoo dhan wuxuu isku waafaqsanya kor buu jira. Xataa Fircoonkii gaalka ahaa ee iska yeelyeelahayay Ilahay inuu kor jiro wuu rumaysa. Ya caqiidadii Fircoonba gartay oo wadaad muslima garan laya, bal ka warrama idinku.
Masaladaas inoo dambaysa. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam ala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasallam.